Hello friends, welcome back. Maantana halkan waxaan ka bilaabi doonaa season magaciisa la yidhaahdo Please Be My Family. Bal ka waran atrishadin haddii ay tahay single mother, sidoo kaleetana haysta gabar. Atorean isagana uu single yahay, sidoo kaleetana uu wiil haysto. Haddaba sheekadooda jecel sidee noqon kartaa? Waxaan uga bogan doonaa seasonkan xamaasadiisa wata. Haddaba hore aan u galno seasonkeena Please Be My Family. Seasonkan waxaan ku bilaabanaa atrishadeen oo magaceeda la yidhaahdo Jahan. Ayadan waxay hor fadhisay managerkeeda, waxayna soo diyaarisay project, waxayna tusi rabtay managerkeeda, laakiin managerka markuu arko ma qanacaayo, waraaqadahan indhaha ugu dhufanaya. Laakiin Jahan ayada isma waaleyso, waa inay iska deganeed. Kadib xoogaa ayaa fikiraysaa managerka isagoo hadlaya, hal mar dhegta ay wax ugu sheegaysaa. Intaas kadib managerka isagoo uu ku farxaya hadalka ay u sheegtay. Jihan ayad masjid ayaa u imaanaysa, daraadeed waa iska baxaysaa. Laakiin waxaa soo dabamaraya atoorena Min iyo wiilkiisa oo magaciisa la yidhaah Haiku. Labadoodana gudaha ay usoo dhaafayaan, maxaa yeele xafiiskooda ayay baheed meesha ay ku jirta atriishadeena. Meesha intan waxaan ka dareemaynaa Min isaga lacag inuu leeyahay, sidoo kaleetana wiilkan keliya uu ifka ka haysto. Isagii wiilkiisa ilbaabka markay kasoo galayeen, ilbaab kaleeto waxaa kasii baxaysay atriishadeena Jihaan. Kadib Jihaan ayad waxa ay tegaysaa goob iskuul ah. Waxaan ogaanaynaa halka inta gabar ee ayada dhashay inay u joogto, magaceedan la yidhaahdo Maria. Marian waxay leedahay: "Hooy, maanta waa dhalashadeeda, maxaad iigu talagashay adig?" Halka hooyadeeda Jihaan ay leedahay: "Maanta waxyaabo fara badan ayaan kugu talagalay, maclimada ayaan imaanayso." Jihaan waxay kala hadlaysaa arrimaha iskuulka iyo sidoo kaleeto Maria. Kadib Jihaan ayad waxay soo wadanaysaa gabadheeda Maria si ay maanta hadiyadana ugu soo iibiso, sidoo kaleetana ay magaalka usoo wareejiso maadaama ay dhalashadeeda tahay. Dhan kaleetana Hakiyo ayaan arkaynaa, isagana aabihiisa ayuu la jooga. Midna wuxuu leeyahay: "Maanta waxaa iisoo raacday aniga inaa ila shaqayso, yacni waxaad noqonaysaa maanta gacanyarahayga. Haddii aad maanta ku guuldareystana, ogow waxbarashadaada adiga inaad sii wadan doonto." Midna warqada ayuu dhiibaya Hakiyo, isagana waxa uu la aadayaa meeshii loogu talagalay oo laga soo saxiixi lahaa. Haikiyuna dadkao dhan way ammaanaya xafiis ka shaqaynaya maadaama uu dhalay maamulahooda, sidoo kale tan isagu uu yahay wiil yaroo friida. Hakiyo dhexda markuu u maraya, isaga wuxuu kusoo celinaya warqada meesha loo waday iyo siduu usoo saxiixi lahaa. Laakiin maskiinka dhexda markii uu maraya, isaga wax walba uu ilaawaya iyo warqada goobta uu u waday. Sidaas daraadeed waa uu fikiraya, wuxuuna isleeyahay aabaha haddaa dib ugu laabato isagu waa uu qeelinaya. Sidaas darteed isagu oynaya uu laabanaya, wuxuuna leeyahay: "Aaba, waa kufa aniga." Midna wuxuu leeyahay: "Waan dareensanaa wax walba adiga aad samaysay iyo sidoo kale waxa aad soo waday. Oo intaan run haddii ka ahaan lahayd, sanqada ayaad ka oyn lahayd adiga." Midna wiilkiisa Hakiyo ayuu usoo dhawaanaya, wuxuuna leeyahay: "Waxaa loo baahan adiga inaad wax barato, maxaa yeele shaqada intooda joogayga qof weyn ayaa loogu talagalay." Haikiyuna isaga diyaar ay u noqonaya waxbarashada. Midna wuxuu leeyahay: "Wiil wanaagsan ayaa tahay, soo ma wanaagsan maanta inaan soo wareegno maadaama ay adiga dhalashadaada tahay?" Haikiyun midaas oo ku farxaya. Midna waxa uu leeyahay: "Maanta hadiyad walba waan uu ku gadi doonaa, laakiin ugu hore adiga dhalashadaada waa inaan kugu hambaliyaa, sababtoo maanta waa maalinta dunida kusoo biirtay, nolosheedana aad kusoo biirtay." Dhan kale tan Jiha ayad waxay waday gabadheeda Maria, sidoo kale tan waxay u gadaysay hadiyado. Marian wax walba ay farta ku fiiqato, hooyadeeda danyar haba ahaatee, ayad way u gadaysay. Maria ayada shay qaali ayay ka helaysaa, laakiin hooyadeeda lacag inaysan haysanin ayay ogeed, waa ay ka jeesanaysaa. Jihana waa ay dareemaysaa, waxayna leedahay: "Hooya, lacagta dhankeeda ka cabsan, wax walbana waad qaadan kartaa." Mariana ayada markii hooyada sidaasta ay ku dhahdo, ayada saaid ay ugu farxaysaa, waxayna diyaar u noqonaysaa in ay qaadato waxay qaada la yiraahdo. Kadibna supermarket kalmar waxaa soo galaya atoorahena Min iyo sidoo kale wiilkiisa Haikyu. Min iyo Haikyu labadood mar walba waa isdhibaan, isagana wiilkiisa uma ogol wax walba uu jecel yahay, laakiin waa uu u gadaa, haddana surprise ay ugaga dhigaa. Haikyuna waxa uu arkayaa Maria oo wadato waxyaabihii aabihiis surprise uga dhigi lahaa. Isagana waxa uu leeyahay: "Aabeyga ayaa ii gaday, taas micnaheeduna waxay tahay adinkii inaa xadeen." Halkiina buuq ayuu ka bilaabaya Haikyu, sidoo kaleetana aabihiisa ayuu cod dheer ugu wacayaa. Isla markiina aabihiisa Min ayaa goobta si degdega kusoo gaaraya, wuxuuna leeyahay: "Wiilkayga CC kaamirada ayaa loo fiirinaya." Mina sababta saas u dhaha wax kaleeta ma ahayn, isaga naftirkiisa waa uu hilmaamsanaa alaabta goobta uu dhigay. Jihaan waxay leedahay: "Maxaa looga baahan CC camerada in loo fiiriyo?" Min wuxuu leeyahay: "Haddaaba CC camerada diidan, taas micnaheedu waxay tahay inaa adiga xadda." Jihaan ayad waxay isku dayaysaa isla markiiba goobtan ay ka dhaqaaqada, laakiin Minka ma yeelaya, isaguna waa uu soo celinaya. Laakiin wiilkiisa Haikyu ayaa ka daba hadlaya, wuxuuna leeyahay: "Alaabteeda waa aan helay." Min isaga waa uu yaabayaa, isagana waxa uu leeyahay: "Waxa kaa maqnaa alaab ma u ahayn oo guluus ayuu ahaa miya?" Waxaana ogaanaynaa waxa ka maqan inuu supermarketkan laga gadin, laakiin uu guluus ahaa aabihiisa uu xiray. Kadib Min waxa uu raadinayaa Han si uu raaligelin, laakiin waa uu waynayaa. Habeenkii xaafadooda waxaan arkaynaa Haikyu isaga xalfad dhalashay inuu dhigaya aabihiisa Min. Haikyuna aabihiisa Min ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay: "Mar walba waxay dhihi jirtay hooyadaada waa imaan doontaa dhalashadaada afraad, haddana tii afraad waa lasoo dhaafay, tii shanaad ayaa la maraya, hooyana sanadkan inta ma imaanaysa miya?" Min waqti xadirka isaga wuxuu ku jawaab muusan hayn, laakiin wuxuu leeyahay: "Aaba, hooyadaada way mashquulsan tahay, saas darteeda sanadka dambe ay inoo imaan doontaa." Haikyu hadalkan isaga waa uu ka dhargay, maxaa yeelay aabihiis mar walba ayuu ku dhihi jiray sanad walba oo isaga dhalasho u dhiganayo. Kadib Haikyu isaga wuxuu ku duceysanaya hooyadiisa inay u imaato, weliba ayadoo awood badan oo isaga ka taxdiri karto. Dhan kaleetana Mari iyo hooyadada Jihaan ayaa arkayna, ayagana dhalashadooda ayay dhiganaya maadaama maanta Mari dhalashadeeda ahayd. Mari ayada waxaa laleeyahay: "Keega ma cuni kartid ilaa ay ugu horeen aad cunto kaniiniga." Yacni Mari ayada xanuun ayaa haayo. Markii midaasta hooyadeeda soo xasuusisana, ayada Mari waa ay khashuucaysaa, yacni farxadeeda idilba hal mar ayay weynaysaa gabadha. Kadib hooyadeeda waxay leedahay: "Waxaas oo dhan waa ka baaraan degay, maantana kaniiniga ayaan kuu soo qaaday, macmacaanka ku cuni lahayd," halkaas oo aan ka dareemin xanuunka sokorta ayada inuu haayo. Kadib Mari hooyadeeda Jihaan niyadda ayay u dhisaysaa, sidoo kaleetana waxay leedahay: "Waxaan waa laga bogsoodaa, maxaa yeelay yaraantaada ayuu kugu dhacay." Marina sidii caadigeeda ay kusoo laabanaysaa, mudkeedana on ayuu noqonayaa. Kadibna ayada iyo hooyadeed waxay isla wadaagayaan farxadda dhalashadeeda gabadheeda Maria. Dhan kaleetana guriga Miin waxaa imaanaya Miin aabihiisa, yacni awoowaha Haikyu, wuxuuna rabay wiilka awoowaha u yahay inuu hambaliyay maadaama ay dhalashadiisa ahayd, laakiin xilli uu seexda ayay ahayd. Kadib Miin oo fikiraya ayuu arkaya aabihiisa, wuxuuna leeyahay: "Haddii aad sidan wiilkaada uga fikirayso, uma wanaagsanin hooyo inaad u keento." Miin wuxuu leeyahay: "Hadalkan ha igu soo hoosgaban." Aabihiisana mar waxuu bilaabaya inuu jiro wadnaha in laga haayo, sidoo kaleetana waxuu leeyahay: "Intaan geeriyoon ka hor iga ballanqaad aniga inaad gabar guursanaysa." Laakiin Miin arrimahan inta aabihiisa waa uu ku yaqaano umana qabanayo. Kadib aabaha markii uu dareemay arrinka in lagu ogaado, isaga waxa uu leeyahay: "Wiilkayga inaad guursata xaa kuu diido?" Min wuxuu leeyahay: "Waan guursan Laakiin ugu horreyn waxaan u baahanahay shardiyo fara badan inay kasoo baxda gabadhaas. Dhan kaleetana waxaan baranaynaa wiil cusub oo Jiyun yiraahdo, isagana waxuu hortaagnaa guriga Miin. Hakyun maadaama ay tahay maalintiisa koowaad iskuulka uu aadaya, isaga waa uu wadi rabay. Miinna wuxuu leeyahay dhibaato male, aniga naftirkeyga xitaa waan ii raacay maadaama waalidka maanta loo baahan yahay. Jun Haikyu ayuu ku leeyahay maanta ugu dambeyn waxbarasho ayaa aadaysaa. Hakyun waxaa dareemaynaa waxbarashadaas isagana ku faraxsan yahay. Kadibna taraafikada ayaa ayaga istaajinayso, hal marna gabar ayaan arkaynaa. Gabadhaas tan mooto ayay wadatay, hal marna mootada ayay kasoo degaysaa, ayadana timaha markay saan tiraa yaa Jun isaga waa lagu yaaca. Kadibna ayada dagaal ayay hore ka gelaysaa. Waxaan arkaynaa wiil wadada si xun u taagnaa inay ku qeylinayso, waxayna ku leedahay sawir ayaan kaa qaaday, booliiska ayaan tusi doonaa. Laakiin isla markiiba gabadha Maria ayaa usoo ordayso. Waxaan dareemaynaa macalimada Mariaba inay tahay ayada. Macalimada Maria keliyana ma ahna, sidoo kaleeto Jihana saaxiibo ayay yihiin. Gabadhan magaceeda Lii ayaa la yiraahdo. Hal marna waxaa u imaanaysa saaxiibadeeda Jihaan, waxayna ku leedahay maanta dharka noocan oo kaleeta iskuulka inaad ku imaato looma baahneen. Waxayna leedahay waan ogaa saan oo kalena usoo labisanaysid, saas darteeda dhar ayaan kuusoo diyaariyay, orod soo xiro. John iyo Hakyuna gudaha ayay galayaan. Sidoo kaleetan Miin isaga waxa uu kusoo haraya gaariga. Jihaan ayaa arkaynaa, waxayna soo qaadanaysaa dharka saaxiibadeeda Lii ay u keentay. Ayadan way iscajabinaysaa, hal marna waxay isku fiirinaysaa gaariga uu Miin ku dhex jiray. Miin isaga guluuska inta waa uu la yaabaa ayada ay wadato, maxaa yeele wiilkiisa ayuu u sameeyey weliba si qaasa. Isagana waxa isweydiinaya ayada meesha ay ka keeni karto. Hal marna silma filaan isaga waxa uu furayaa daaqada. Jihaan ayada waa isku naxaysaa, hal marna gadaal ayay u boodaysaa. Miinna isaga waxa uu isku dayaa ayada inuu qabto, laakiin waa uu qaban waynaya. Markay dhacday isaga waa uu soo degaya gaarigiisa ayuuna fiirinaya, wuxuuna arkayaa boorsadada garaafin ay soo gaarsiisay. Kadibna isaga Jihaan ayuu nambarkeeda weydiinaya, wuxuuna leeyahay gaarigayga maadaama aa halaysa waxaan kaa rabaa adiga inaad soo hagaajiso. Jihaan ani lacag ma haya ayay leedahay, laakiin nambarkeeda ayay u qoraysaa. Kadib galaaska markii la galo waxaaba ogaanaynaaba Maria iyo Hakyuba isku galaas inay yihiin. Maantana sababta waalidiinta loo soo raaciyay ilmaha wax kaleeta ma ahan ee waxaa la doonayaa waalidiinta iyo ilmahooda hal mar inay wax wada sawiraan. Marian maadaama xal dhalashadeeda ahayd ilmaha macmacaan ayay u keenaysay. Hal marna waxay u imaanaysaa Haikyu, waxayna weydiinaysaa magaciisa, waan isbaranaya. Waalid walbana macalinka wuxuu ku amrayaa ilmahooda inay garab siiyaan si sawir qurux badan ay usoo wada saaraan. Waxaana leeyahay qofka sawirka ugu quruxda badan soo saara ayaa noqon doona qofka guulaystaa. Haikyu iyo aabihiisa Miina waxay soo saarayaan sawirka ugu xumaa. Saaxiibtani Jihaana meeshaas ayay ka faa'iidaysanaysaa, Miin ayayna madaxa ka gelaysaa. Aaba sidan u kibir badan waxay leedahay wiilkiis lagama yaabo in uu guulaysto. Hadalka intay wadana hal mar waxaa lagu wacayaa stageka, waxaana leeyahay adiga gabadhaada ayaa guulaysteen. Miin isaga se ugash waa uu ka xumaanaya, hal marna uu ka xanaaqaya, wuxuuna soo xasuusanaya hadalladii ay dhihaysa ayada. Kadib Jihaan ayaa u imaanaysa, waxayna ku leedahay lacagta haddii garabtaan ku siinaya, laakiin kiskis ayaan kuu siinaya, maxaa yeele lacagtaasoo dhan ma haayo. Miin wuxuu leeyahay hadda lacag kaagama baahni, maxaa yeele wiilkayga iyo gabadhaada waxa ay isla bartaan, ayaga keliya saaxiib ka dhig, aniga intaas taa ugu filan. Habeenkii ayaa la gaaraya. Lii ayaan guriga waxaan ku arkaynaa inay joogto Jihaan. Jihaan ayada waxaa loo soo diraya mise danka iskuulka lacag bixina, waxayna tusinaysaa saaxiibadeeda Lii. Liina waxay leedahay maadaama iskuulkaas ka shaqeeya aniga mishaarkayga jarta ayaan leeyahay, laakiin Jihaan midaas waa ay ka diidaysaa. Waxaan leedahay projectigayga ayaa ii qarxi doono, lacag fara badanna halkaasta ayaan ka heli doonaa. Lii ayada inay u dirtaa isku dayaysaa, laakiin Jihaan waa ay dhaarinaysaa, waxaan leedahay iisoo dirin. Subaxdii xigtay Jihaan ayada xafiiska ay u socotay, waxayna wacaysaa maamulaheeda, isagana uu ku qeylinaya, wuxuuna leeyahay waxaan ka rabaa warqadaha inaan kasoo saxiixday kambaniga Molin. Ayadan waxay leedahay kambaniga Molin cidaan ka aqaano ma lahan. Intay isweydiinaysa sidii halkaas ku aadi lahaydna, hal mar waxay arkaysaa oday ee duqooshin iskugu tageen, sidoo kaleetana ay garaacayaan. Qof kaleetana maahayn, Miin aabihiisa ayuu ahaa. Isla markiina way u tegaysaa, isagana waa ay ka dhicinaysaa, waxayna weydiinaysaa waxa ayaga ay ka rabaan. Duq Farxiyeen waxay leedahay anaga ayuu noo imaaday, wuxuuna dhahay wiilkayga ayaa shardiyaasha inta igu soo xiray, shardiyaasha aan isla aragin bal Miin aabihiisa uu kusoo xiray. Wuxuu yidhi gabadha waa in hore loo soo guursado, waa inaysan si fiican wax usoo baranin ayada, iyo shardiga saddexaad oo ah in iyada ay cunug haysato. Jihaan ayada waa isku naxaysaa, waxay muddaa ayada in la tilmaamayo. Kadib waxay leedahay qalad fahna ayaa idinka dhexdhacay, haddana iscafiya. Sidoo quruxda badana ayada ay u hadlaysan duqooshinka waa ay ka helayaan. Mid walbana waxay isku dayaysaa wiilkeeda inay u qalqaaliso, laakiin Jihaan markii la weydiiyay ayada hore inay usoo guursato, waxay leedahay hore ayaan usoo guursaday. Haddana waxaa leeyahay cunug ma haystaa? Ayadana waxay leedahay haa. Duqooshinka oo dhan waa ay kala tegayaan. Kadib Jihaan iyo aabaha Miin ayaa isoo raacaya. Intay waddada maraayeen Jihaan taleefon ayaa ayada usoo dhacaya. Taleefonka qof kala hadlayan waxay leedahay waxbaan ka cabsanin, kambaniga Molin hadda ayaan tegaya, wax walbana waan kaaga soo saxiixaya. Duqan aad ayuu ugu farxaya marka uu maqlo kambaniga Molin ayada inay u socoto. Duqan Jihaan markay usoo laabatay, isaga waxa uu leeyahay kambaniga Molin haddaa u socoto garab fara badan ayaan kaa siin karaa. Wuxuu u qorayaa number, wuxuuna leeyahay qofkaas tag, wax walbaad u baahan tahay in isaga weydiiso. Kadib Miin aabihiis isaga waa uu soo baxay, wuxuuna la kulmaya wiilkiisa Miin, xafiiska inuu ugu tegaya. Wuxuuna leeyahay ugu dambeyn gabadha aad rabtay waan kuusoo helay, sidoo kaleetana anigu waan kula gaclooday, waan ku balmiyey, waxaan rabaa ayada inaad la hadasho, sidoo kaleetana aa iska fiirso dabeecad ahaan. Miin aabihiis balanta uga bixi rabay, laakiin aabihiis oo ku qeylinaya, wuxuuna leeyahay balanta tookadan igama bixi kartid. Dhan kaleetana kambaniga waxaan arkaynaa dhanka hoose inay xalfad ka socoto, waxaana season kusoo biiraysa gabar magaceeda la yiraahda Doon. Ayadan Dooni waxay doonaysaa mar walba inay ayada ka ag dhawaato Miin. Miin isaga xalfadaasta hoose ayuu imaanaya, waxaana la socday wiilkiisa. Miinna Haikyu ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay aab meelahan inta sii joog, waan kuusoo laabanaya maadaama madax la kulmaayo. Hakyuna gabdho fara badan ay u wacaya, maxaa yeele ayaga waxay doonayaan sabaatiya inay ka diyaarsadaan. Xilliga ballanta laga qaado maadaama la gaaray, Jihaan ayada waxay imaanaysaa kambaniga, waxaana la socotay gabadheeda Maria. Waxaana soo dhaweynaya John, wuxuuna leeyahay gabadha la sugayo ma adiga? Intuu soo dhaweynaya hal mar Jihaan ayaa hadalka dafeys, waxaana leedahay ruuxa aan la kulmi rabo adig miya? John isaga wuxuu leeyahay ani maahan, gabadhaada waxaad geysaa goobta ilmaha ay ku ciyaaraan, anigana isoo raac. Kadibna Jihaan ayada dhanka ciyaaraha ay u wadaysaa gabadheeda. Dhan kaleetana Haikyu ayaan arkeynaa, isagana aabihiis si ay usoo jiitaan gabdhaha isaga ayay soo dhaweysanayeen. Hal marna meesha Doon ayaa imaanaysa, waxayna leedahay gabdha meesha inta waa inaad iskaga tagtaan. Gabdhahan meesha iskaga tegayaan. Hakyuna waxa uu leeyahay sida adigu u doonaysa hooyo inaad igu noqoto ayay gabdhaha kaleetan u doonayaan hooyo inay igu noqdaan, laakiin la soco aniga hooyadeeda mar horeta ayaan baraadsaday. Doon hadaladiisa Haikyu waxba kama soo qaadaysa, Isla markiina goobta ay iskaga tegaysaa. Miin ayana agta ka fadhiisanaysa ayada. Waxyar kadib goobta John ayaa imaanaya. Miin ayuun la hadlaya, wuxuuna leeyahay gabadha aabahaada ku balamiy waa ay joogtaa. Doona ayada hadalladaas ay maqlaysa, isla markiina waxay soo qaadanaysaa galaas khamriga. Jihaan ayana agta kasoo istaagaysaa. Markii ay bixaysana waxay iska dhigaysaa ayada inay kuftay, saas darteed waa ay ku daadinaysaa khamriga, wayna iska sii tegaysaa weliba ayada oo xaragoonayso. John isaga Jihaan ayuu raaligelinaya, sidoo kaleetana waxa uu sheegayaa qol dharka la iskaga bedelo. Wuxuu leeyahay qolkaasta waa ina aadaa, laakiin qolkaasta halkan waxaan ka ogaananaa Miin mar hortaba inuu ku jiro isaga. Intaas kadib Jihaan ayada qolka ayay soo galaysaa, waxayna bilaabaysaa dharka inay iska bedesho, laakiin hal mar Miin ayaa kusoo baxaya, isagana suuliga ayuu ku jira. Jihaan ayada saaid ay iskugu naxaysaa, isla markiina go' ay isku duubaysaa. Miin isaga lugihiisa qoynaa hal mar waa ay u baxayaan, waxa uuna kusoo duldhacayaa Jihaan. Labadoodan markii ugu horreysay ayay saaid iskugu soo dhawaanayaan. Xaaladaasta ayagu ku jiraan Jiin ayaa isku arkaya. Kadib Jihaan ayada waxay la hadlaysaa Miin, waxayna leedahay iga kac. Jihaan hadda waxay ogaatay Miin qofka uu yahay, sidoo kaleetana shirkadan qofka maamul inuu yahay ayay ogaatay. Waxayna u bilaabaysaa dhanka projectigeeda inay kala hadasho, laakiin Miin dhankaasta kalama hadlaya, wuxuuna kala hadlayaa dhanka familkeeda iyo gabadha ay ayada dhashay. Jihaan ayadu ay kala leexanaysaa. Ugu dambeyn waxay leedahay ani arrimahaas umaan imaan ee projectiga inaad ii aqbashay ayaan u imaaday. Han isaga sheekada halkaas markay maraysa uu iskaga soo tegaya. Kadib Jihaan way ka daba imaanaysaa, laakiin Miin wuxuu u sheegaa inuusa doonin iyada inuu la hadlo. Dhan kaleetan waxaan arkaynaa Haikyu iyo Maria inay isku arkeen goobta lagu ciyaaro, labadoodan ay wada ciyaarayaan. Markay ciyaarta kusoo daalaana gudaha ayay soo galaan si ay wax u cunaan ayaga, laakiin hal mar Haikyu waxaa kusoo tararaxay gaariga yar ee cuntada la saaro, isagana si aad ugu soo dhawaa. Isla markiina waxaa arkaysa Jihaan, nasiib wanaagna ayada ayaa badbaadinayso. Kadib Jihaan ayada waxay weydiinaysaa Haikyu inuu fiican yahay. Haikyuna isaga waxa uu leeyahay waan fiicanahay, hab ayuuna siinayaa. Doon ayaa goobta joogta, waxayna isku dayaysaa si dadban inay u aflagaadiyso Jihaan, laakiin markaa Min isaga waa uu jawaab celinaya, wuxuuna leeyahay aniga ayaa Jihaan xalfadan inta uu wacay, qof labadan hore iskugu keen aragtay ma lahan, laakiin waa saaxiibadeeda qarsoon. Kadib Min iyo Jihaan waxay isla fadhiisanayaan gees, ilmahoodana gees ayay ku ciyaarayaan. Jihaan ayada waxay rabtaa arrimaha projectiga inay kala hadasho Min, laakiin hal mar awoowaha ayaa goobta imaanaya, wuxuuna bilaabaya labadooda inuu isku soo jiido. Kadib ilmaha ayuu islaamaya, wuxuuna leeyahay maadaama ay Jihaan daahday, waxaan kaa rabaa wiilkayga Min inaa ayada sii dhaweyso, mana kaa yeelaya gabadhan inta inaad darwal ku dartay oo inaa adiga geysaa. Kadib Jihaan ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay ninkan inta hadduu ku geen waayo aniga iisoo sheeg. Odaygana meesha ayuu iskaga dhaqaaqaya. Min isaga hadalka aabihiisa ayuu qaadanaya, wuxuuna soo qaadanaya gaarigiisa, hore ayuuna usoo wadaya Jihaan iyo gabadheeda. Kadib Jihaan ayuu su-aal weydiinaya, wuxuuna leeyahay adiga gabadhaada Maria hadday noloshaada ku jiri lahayn, noloshaada waxay noqon lahayd mid fudud soomaa. Marian hadalkaas ayadu way ka xanaaqaysaa, waxaana leedahay gabadheeda la'aanteeda aniga nolosheeda ma kala socon lahayn, waana hadiyadii ugu wanaagsaneed aan abid helay aniga. Intay wada hadlayeen ayaga mooto ayay ku dhici gaarayaan oo gaariga shil ayuu geli gaaraya. Labadoodan hal mar si wada jira dareen wada jira ayay kusoo jeesanayaan ilmahooda ayagoo fiirinayaan, waxayna dareemayaan dhanka ilmo jaceylka inay iskaga mid yihiin labadooda. Ugu dambeyn Min isaga waxa uu keenaya Jihaan ayada gurigeeda, wuxuuna soo dejinaya Maria, wuxuuna u dhiibayaa Jihaan qabow maadaama uu jirana koorkiisa ayuu Maria dush ka saaraya. Kadib Min isaga aabihiisa ayuu habeenka la kulmaya, wuxuuna leeyahay gabadha muxuma aab. Odaygan isla markiiba Jihaan ayuu wacaya, wuxuuna leeyahay beri annaga ayaa noo marti qaadantahin ilaa habeen dambe. Maalintii xigta ayaa la gaaraya, labadoodana guriga ayay soo aadaya. Marian oo ay ku farxaysaa gurigan saan u weyn, ugu dambeyn ayaga inay imaadeen. Waxaana soo dhaweynaysa maamadii guriga ka shaqaynaysay. Haikyuna waa uu dareemaya guriga inay ayaga imaadeen. Ayagana guriga markay iridda kasoo galayeen waxaa kasoo dabagelaysa Doon, afar nadiif ayayna ku ridaysaa Jihaan. Kadib Han ayaa kasoo gaaraya, waana la fadhiisinaya labadooda. Kadib Doon ayada waxay la hadlaysaa Miin, sidoo kaleetana waxay leedahay gabadhaada riyada intaad ka helaysa aniga sidan baa ku daba taagnaan doonaa. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa Haikyu iyo Maria inay wada dheelayaan oo qol ay ku jiraan. Isagana wuxuu leeyahay qalab walba oo aa ku dhedheesha meeshan waa u yaalaa. Maalinta waa la wada qadaynaya, kulligan xaafadda waa la wada joogay. Jihaan markay badbaadisay Haikyu kadib isaga loofu ku noqday, sidaas darteedan hal mar hooya ayuu u wacaya isaga. Jihaan ayada waa ay yaabaysaa, Doon oo meesha joogtana ayada waa ay xanaaqaysaa, waxayna ku qaylinaysaa Haikyu. Haikyuna waa uu oynaya. Doonna ayada waxay isku dayaysaa inay raaligeliso, laakiin isaga kama yeelayo. Saaxiibadiina Marian ayada ii bilaabay ayad waa ay ka daba oynaysaa. Odaygana waxa uu leeyahay ilmaha intay igu oynayeen waxaa wanaagsan Doon adi banaankiina iska aad. Habeenkii ayaa lasoo gaaraa, ilmahana daaradda guriga ayay iskaga ciyaarayeen. Jihaanna guriga cooskiisa ayay biyo waraabinaysay. Hal marna ayad Miin ayaa u imaanaya, sidoo kaleetana hadal ayuu ku bilaabaya, wuxuuna ku leeyahay qaabka wanaagsan ee gabadhaada uga taxadaraysa aad ayaan uga helaanay, sidaas la midna waxaa rabaa wiilkayga inaad uga taxadarta adig, marka macquul ma tahay labada inaan isguursano? Jihaana ayada hal mar indhaha ay taagaysaa. Miin aabihiis wax walba oo dhacaya kor ayuu isaga kala socday. Miinna mar kaleeta ayuu ugu soo celinaya Jihaan, wuxuuna leeyahay waxaan doonayaa ubadka inaan wada korsano, sidoo kaleetana aad hooyo u noqoto wiilkayga, sidaas daraaddeed diyaar ma u tahay labadeen inaan isguursano? Taasna keliya ani fursad ima noqonaysa, adiga xitaa fursad ayay ku noqonaysa, maxaa yeelay gabadhaada aabba ayaan u noqon doonaa. Jihaan ayad markaasta waa xanaaqaysaa, biyo ayayna ku shubaysaa, waxaana leedahay gabadheyda aniga ayaa ku filan. Duqa oo sheekadan dhan director ka ahaan isaga dusha ayuu ka fiirsanaya, bilaabilaa markay bilaabatana qoorta ceshaa. Min intaas kadib iyada waa uu ka daba tegaya, wuxuuna isku dayayaa Jihaan inuu celiyo. Jihaan way ka diidaysaa, laakiin awoowaha ayaa u wacaya, waxayna arkaysaa awoowaha inuu xanuunsan yahay isaga. Mina aabiis waa qof keliya isaga ku dadaalo. Ayadan waxa ay ku leedahay duqa waa inaad isilaalisaa, sidoo kaleetana daawooyinkaaga waqtigooda aad ku qaadataa. Aabaha Minna waxa uu leeyahay wax iiga farxad badnaan lahayd ma lahan haddaad labadiin isguursan laheedeen. Minna wuxuu leeyahay Jihaan aniga guur waan usoo bandhigtay, laakiin ayada jawaab ilaa hadda kama haayo. Aabahan waxa uu fiirinayaa dhanka Jihaan, laakiin ayada uma jawaabayso. Odayga oo rumaysan lahaa hadalka Min isla markii waxa uu bilaabaya Jihaan inuu la hadlo, wuxuuna leeyahay kaale kama guur kusoo bandhigtay. Jihaanna ayada waxay leedahay haa, laakiin aniga umaana jawaabin ilaa hadda. Duqana ayada wax kale tama sii weydiinayo. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa Min isagana soo wada Jihaan, ayadana gurigeeda uu keenayo. Min isaga Jihaan ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay guurkan kuusoo bandhigtay waxa uu ahaa mid xaqiiqa ah, waqti walba ha qaadata, laakiin waxaan ahaa kii ku guursadoo keliya. Afartaas nadiifta markuu u sheegan isaga waa uu ka tegayaa. Jihaan ayadoo yaaban saaxiibadeeda ayaa la kulmaysaa, waxayna u sheegaysaa wax walba oo isaga ku dhahay, waxaana leedahay kalsoonidiisa ilaa hadda anigu aan la yaabanahay. Kadib Lii ayad waxay bilaabaysaa inay la taliso saaxiibadeeda, waxayna ku leedahay ninkaasta.
Waxaa laga yaabaa inuusan ku jeclayn, laakiin uu kaa helay. Ragga qaarkoodna waxaa laga yaabaa ayagoo kaa heleen keliya inay ku dhahaan haddana waan ku jeclan. Waxyaabaha noocaas oo kaleetana horaan u arkay, marka inaad isku dhibto maanay leedahay. Dhan kaleetana Jen ayaa arkayna, isagana Min ayaa khadka ugu jiray. Jen wuxuu leeyahay guurka haddii kaa diiday xitaa gabadha ha ka harin, u daba soco. Farxiye iyo Faarax farqiga u dhexeeya fiir. Faarax saaxiibkiisa wuxuu leeyahay gabadha ha ka harin, daba soco. Farxiyena waxay leedahay ninka dee ayaa ah maxaa ayada ka gala waay, maxaa ka galay aniga xitaa maxaa iga galay? Dib mala filinka noo wada. Min isaga meel wax ka bilaaba ayuu la'aa. Sidoo kale tan gabadhan nula hadlo waa uu doonayay. Lina ayada saaxiibadeeda waa ay kasoo tegaysa, waxayna soo aadaysaa baar si habeenkaasta ay banaanka ugu soo qaadato waqti. Baarkaasna jawigiisa saaid ayuu u degnaa. Sidoo kaleetana qof ayaa waxa uu garaacaya biyaano. Qofkaas biyaanada garaacayna Jen ayuu ahaa, laakiinna lama tusaayo. Waxyar kadibna Lii ayada banaanka way kasoo laaban rabtay, xaafadda ayayna usoo socotay dhinaceeda, laakiin hal mar waxaa ka hormaanaya saaxiibkiina Jen oo la daba ceersanayo. Waxaana qabanayaan tiimre oyuka camala. Waxayna leeyihin walaashana ayaad jecel markii hore ku abuurtay, maxaa yeelay biyaanadaada quruxda badan ayay dhegeysanaysay. Haddana caawa baarka inta aad ka garaacaysa biyaano si gabar kaleeta aad usoo jiidato. Unka hore oyuka marka maxaa umaleysaan nakayelina. Jen isaga ku jira xaalad xun, hal mar waxaa u imaanaysa Lee, waxayna ku leedahay waraa kaala labadayna isguursan rabnay, xeetahay gabadhan kaleeto la sheegaya. Jen isaga markii hore waa isku naxaya, wuxuuna leeyahay kaala waxaanu jecel shimeysmays, laakiin Lee ayaa baaq u sameynayso si ay meesha uga wado waxaan intan dhan u sameynaysa ayuu ogaanayaa. Saas darteed isaga kuletiga ayaa laga soo qabanaya, waan lasoo wadaya. Laakiin oyuka ayagu ay ku fahmayaan sheekadan been inay tahay. Unuku maa waxaas yeeleynahay, waa dabagelaynaa baa. Habeenkii oo dhanna magaalka labadooda lagu dhex eersanaya. Lee ahayd marka dambe isdhibaysa, waxaan leedahay intaan ka badan aniga ma ordi karo. Saas daraaddeedana Jen isaga waa uu soo wadaya, meel ayayna labadooda ku dhumanaya. Xoogaa way wada sheekaysanayaan, midna mid kaleetana waxa uu sheegaya magaciisa. Jen ayada Lee waxa uu ku leeyahay kor ayaan ka aqaan, laakiin magacaada hadda igu cusub, maxaa yeele wiilka saaxiibkayga ayaad iskuulkiisa dhigtaa oo maclimada aad ka tahay. Kadibna Jen isaga waxuu bilaabaya Lee inuu ku dayo, wuxuuna leeyahay haddaan soo wada cabno ka waran. Leena waa ay ka ogolaanaysaa, labadoodan waa israacayaan. Maalintii xigtay iskuulka ayaan arkayna ardayda idil waa ay wada faraxsanaayeen markii laga reebo Haikyu, maxaa yeelay ilmaha badankooda hooyadooda ayaa maalintaas ta keentay iskuulka. Isagana Maria ayaa u imaanaysa, waxayna ku leedahay maanta maxaad u murugaysan tahay mise dhibaataa guriga ka jirto? Maxaa yeelay ilaa Isaaka ayaan ku arkaya, hal marna adigoo faraxsan kuma aana arkin. Haikyuna isaga waxa uu leeyahay looma baahna anigana iga murugto, maxaa yeelay adiga hooyaad haystaa, hooyo la-aanteedan dhibaatada dadka qabsan karta aniga keliya. Marian waxay leedahay adiga hooyo la-aan ayaa tahay, anna aaba la-aan ayaan ahay. Haikyuna ayadoo ayuu hadalka dafaya, wuxuuna leeyahay ka waran aabahayga haddaan ku sii adna hooyadada ay siiso. Maria ayada waa ay ka diidaysaa, labadoodan waxaa imaanaya waalidiintooda. Marian waa ay oynaysa, maxaa yeelay weligeed lama dhihin hooyadaada ayaan kaa qaadanaya. Ayadana Haikyu ayay ku qaylinaysaa, waxaan leedahay hooyadeeda igama qaadan kartid, sidoo kaleetana aabahaada uma baahni. Jihan ayada waxay isku dayaysaa inay dejiso Maria. Haikyuna meesha ayuu ku weynaya, wuxuuna leeyahay aniga hooyo bes ayaan u baahanahay. Bal fiir Maria hooyadeeda sidii uu aamusiisay. Min wuxuu isku dayaya wiilkiisa inuu aamusiiyo, laakiin isaga kama yeelaya, wuxuuna kusoo celcelinaya keliya aniga hooyo ayaan u baahanahay. Minuu markii horeta lagu daadihayna isaga naftarkiisa xoogaa xanaaqa hoos ka haya, laakiin ma baxaayo. Kadibna Jihan ayaa u caysay Haikyu, waxaana leedahay xilligaad u baahata aniga hooyo waad dhihi kartaa, mana loo baahna aabbaha sidan inaad uga soo fogaato, orada u tag haddana raaligeli. Ayadan xoogaa yaroo jecel ay ku abuuranaysa saa adiga jecelka igu abuuratay fideogan intan aad higtoo saartay. Kadib Jihan ayuu usoo laabanaya Haikyu, laakiin Jihan ayada way soo celinaysaa, waxaana leedahay aabbahaada soo raaligeli marka hore. Haikyuna waa uu ogolaanaya, isagana isla markii waxa uu usoo dhaqaaqaya dhanka aabihiisa, wuxuuna ka raaligelinaya sida uu la dhaqmay aabihiisa. Minna wuxuu leeyahay wiilkayga caadi waay, waxyaabahan intan waa ay dhacaan. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa saaxiibadiina Ley, ayadan hotel ayay kasoo kacday, mana xasuusto wax walba oo xala dhacay. Haddaba Mina usoo laabana xaafadiisa ayuu jooga, isagana qof ayuu taleefonka ula hadlaya. Waxaana hadalkiisa ka dhadhansanaynaa isagana ka shakisanya Maria familkiisa inay ka tirsan tahay, horeyna DNA uga soo qaaday, waana sababtoo Jihan ugaga soo bandhigtay xiriirka guurka. Kadib qofkii intaasta markii ay ka wada hadlaan kadib isaga taleefonka waa uu dhigayaa. Niyadda ayuuna kaliya Jihan aniga waxay iisoo kordhinaysa ma lahan, keliya Maria ayaa ii cad. Dhan kaleetana Jihan ayaa arkayna Haikyun sug ayuuna u imaaday, isagana waa uu diyaarinayaa si uu iskuulka ugu wado. Jihan ayada waxay imaatay Molling Company maanta, waxayna rabtay kontraktigeeda halkaasta inay kala seexato Miin, laakiin dhowr jeer ayay taleefonku celcelinaysa, isagana uu ka qaban waynaya. Kor dheeran Jen ayaa iyada ka aqoonsanaya, wuxuuna soo aadayaa dhankeeda. Kadibna wuxuu keenayaa xafiiska Miin, laakiin Miin meesha ma uusan joogin isaga, maxaa yeele waxa uu wacday Doon. Ayadana PDF yaal ayay u keentay, taleefonkiisa ayna ugu shubtay, waxayna dhahday interviewga xigay lagaa qaadi doono waraaqadahan hadal ku qoran waa inaad ku hadashaa. Miinna waraaqadaha ayuu iska akhrinaya, laakiin waxa uu ku arkayaa Doon ayada inay ku khiyaanto warqad ayna ku qortay inay girlfriendtiisa tahay. Kadib isaga waa uu weydiinaya, ayadan waxa ay leedahay kaftan keliya ayay iga ahayd, laakiin Miin qof kaftan qaata muusan ahayn. Sidaas daraaddeed ayada ayuu fiirinaya, wuxuuna leeyahay waraaqadaha dib ayaan kugu soo celinayaa, mana loo baahan mar dambe inaad wax ii qorto. Isla markiina isaga taleefon ayaa usoo dhacaya. Jihan ayada sida u sugaysa Min waa iska soo baxaysaa, banaanka ay soo aadaysaa, laakiin Min isaga waa uu ka horeeyay, wuxuuna leeyahay surprise ayaan ku haya, kaal halkaan soo istaag, yacni qaybta dambe ee gaarigayga soo istaag. Jihan ayada surprise side ay u jeclay, saas darteed gadaal gaariga ay imaanaysaa. Min oo loo sheegay gabdhaha ubax inay ka helaan, isaga ubaxa laho oo uu soo qaaday. Jihan ayada waxay bilaabaysaa inay ka fiigto markay aragto ubaxa, sidoo kaleetana ubaxii korkiisa ayay ku hindhishaysaa ayada. Min isaga wixii uu keenay in lagu dul hindhishay isaga waa uu la yaabanaa. Kadibna waxa uu dareemayaa ayada energy inay ku qabto ubaxa, saas daraaddeed waxa uu leeyahay igraal noqo, ma aanan doonayna adiga inaad sidan inta ku galo. Jihan ayada waxay leedahay sambora ay ugu soo kacay, ubaxa iga dheeree. Jihan ayada sidoo kaleeta energy ayaa ku kacay maadaama ay ku qabtay energyga ubaxa, jirkeeda mar mar ka dambeysa waa uu soo bararayay, sidaas darteedan Min waa uu ka gaaraya, wuxuuna geenayaa isbitaal. Dhakhtaryaashana waa ay kala maqnaayeen marka laga reebo hal dhakhtarad oo isbitaalka dhex joogta. Minna waxa uu leeyahay gabadhan inta xaaladeeda fiir, wixii lacag ku baxay aniga ayaa bixinaya. Dhakhtaradana qof walba ayagu ay ka hormarinaysaa maadaama ay aragtay Jihan xaaladeeda saaid inay u adag tahay. Luuq meeshaan inala gelaysaa, waxaana leeyahay Min sii jeeso. Isagana Min saaid ay iskugu Naxsanaa, maxaa yeelay qof bini'aadan oo sidaan inta uu dhibaateeyey weli ma jiraan. Dhakhtaradina Min ayaa u imaanaysaa, waxaan leedahay gabadhan kawaj kaj u baahan tahay. Min wuxuu leeyahay kawaj kaj adala musamaysid, laakiin dhakhtarada banaanka ayaa lagu wacaya, saas darteed banaanka ayay aadaysaa. Kawaj kajna wax kaleeta ma ahayn ee boomaata ayay ahayd. Boomaatadaastan in loo mariya ayay ahayd Jihaan. Jihaan ayada waxay leedahay aniga ayaa marsanaya isii marka horeeto isku filan inaa xajiwaata fiir. Kadibna Miin isaga waa u dhiibayaa, laakiin wax yar kadib waxay ogaanaysaa ayada inaysan isku filnayn isku filan. Miin ayayna wacanaysaa, waxaan leedahay ii mari daawada. Isagana Miin kawaj kaj uu sameynaya. Kadibna ma arkaysaa labadooda saaid ay iskugu soo dhawaanayaan. Jihaan ayada waxay ku leedahay santoo dhan aan iskugu soo dhawaano ma wanaagsano. Miinna waxa uu leeyahay aniga kuma soo dhawaanaya, keliya waxaan ku marinayaa baash la ii dhiibay. Si wanaagsan ayuun ugu marinayaa masaajka ilaa ugu dambeyn uu ugaga dhamaynaya, ayadan ay kasoo caafimaadaysay. Jihaan boomaatada inta loo marinaya ayada waa ay sugi lahayd, waxaan leedahay maanta inaan kula kulma ayaan doonaya, laakiin nasiib dar waa ay dhici weysay midaas. Waxaan leedahay haddii suurtagal tahay mar kale talabadeena wada kulanna ayaan rabaa. Isaga uma jawaabaya. Habeenkiin waxa uu bilaabayaa hal masjid dhac inuu siiyo macnaa. Jihaan ayada masjidka uu usoo diray waa ay ku farxaysaa, saas darteed labadooda sheeka ayaa halkaas habeenkii oo dhan ugaga soconayso. Sheekadooda ayaga u socotana hal marli ayaa waxay u imaanaysaa Jihaan, waxayna ku leedahay maanta si waan u faraxsanahay, si waan u murugeysanahay. Jihaan waxay leedahay farxadaada murugtaada waan kula qaybsanaya, labadooda waa ila wadaagi kartaa. Lii waxay leedahay murugtan ku hormarina hooyadeeda nin kale la kulan dhahda, farxadeeda haddaan kugu xijiyeyna adiga ayaa ii joogta, maxaa yeelay adiga ayaa labada goor ugu dambeysay iga badbaadiyey nimankii hooyadeeda la kulan ay dhahda. Jihaan ayada waa ay sii jeesanaysaa, Liina waa ay dareemaysaa, waxayna leedahay ninka inta waa inaad la kulantaa. Jihaan ayada waa ay diidaysaa, waxayna leedahay labada goor ugu dambeysay qofku badbaadiyay ayaan ahaa, marka intan lagama yaabo aniga inaan ku badbaadiyo. Jihaan saaxiibadeeda ayaa saaid u burburay, saas darteed way ka ogolaanaysaa. Maalinta xigtana waxaan arkaynaa make up dhacay ayadoo loo soo mariyey oo sidoo kale tan sugayso qofkii ay la kulmi lahayd Lii. Inta wiilka meesha imaanina booska kireystay, isla markii waxay bilaabaysaa qarashaad fara badan inay sii cunto. Waxyar kadibna wiilka la kulmi lahayd ayaa imaanaya, isagana waxa uu sheegayaa magaciisa, wuxuuna ugu bilaabayaa sheekada guurkeena kadib. Faarax qash hadaa ku siiyana gabar marka koowaad wada sheekaysanaysiin arrimo guur iyo balaayadaasa kala hadlay. Xaaladda deji, dumarka ma jecla in ma arkaysaa yacni guur iyo balaayo lagala dhaco faham. Jihaan ayada waxay fahmaysaa ninka inuu soo dhaweyn, saas darteed waxay leedahay walaalkii diyaar waay, wax walba oo kahan kaaga dhiga, laakiin dhibka jira wuxuu yahay gabar 5 sano jirtaan qabaa, abbaaya 6 jir qaba daarabtay anaa kugu qaadaya. Jihaan ayada sidaas markii lagu dhaho ay yaabaysaa. Dhan kale tan Miin ayaa arkaynaa, isagana goobtaas qof ayuu la kulmaya, kulankiisa ayuu dhammaysanayaa. Shaqsigu kulanka la lahaan markii uu baxaayo waxa uu arkaya Jihaan muqaayadda dhinaca kaleeta inay ka fadhiso, sidaas darteed maadaama uu shaki galay isaga waxa uu fadhiisanaya kursiga ayada ee fadhisay gadaashiisa. Wuxuuna maqlayaa ninka kaleeto dhahay gabar gabar wadato wixii lagu duceysaaya waa abbaaya, 10 cunug haddaa wadan lahayd xitaa waa kugu qaadan lahaa, 10 cunug see waa farxiyo. Miinna hadalladaas isku dhadhacaya ayadoo u jiibinaysa markii uu arko waxa uu bilaabaya inuu ninkii isbaro uuna dhaho gabadhan waa girlfriendteyda. Jihaan ayada waxay leedahay waa beentiisa, laakiin isaga magaceeda saxda ayuu ku dhawaaqaya maadaama uu Jihaan dhahay. Ninkan waa uu dareemaya gabadhii uu la kulmi rabo gabadhan intanaysan ahayn ee gabadhii uu la kulmi rabo ee Lii ahayd. Jihaan uu jigabax ku dhacay, isla markii uu goobta iskaga cararaysa ayada. Ninkiina afar nadiif uga daba tuura. Afartaas nadiifta daafaantan dhanka hoose komitiga nagula wadaag. Intaas keliya maahan, xitaa Miin isaga afar nadiifa u sheegaysaa Jihaan inay ka tagtaa ayna isku dayaysaa, laakiin isaga kama yeelayo. Ayadan waxay weydiinaysaa sababta waxaa inta dhan u sameynayo, waxayna ku leedahay adiga ma ogid, laakiin dad iyagu dhibaato ayaad u samaynaysaa. Miin wuxuu leeyahay dhibaato dhanba kuguma keenayo, laakiin waxaan kaa rabaa inaan soo wada qadeyno keliya ama aan soo wada casheena caawa. Jihaan waxay leedahay ugu horreyn iga fog. Miin wuxuu leeyahay labadan nin ma kala tegayno, qadan waa inaan isla qadeynaa ama waa inaan isla casheena. Jihaan waxay leedahay waan isla qadeynaynaa, soo baxay raac. Miina waa uu soo raacay, laakiin wuxuu leeyahay gaarigayga aan raacnay. Iyadana waa ay ka diideysaa. Wadda luuqluuq ayayna soo marinaysaa ciyaalka xaafadda maadaama ayada ahayd. Sida uu soo wadana ugu dambeyn muqaayadda ayay keenaysaa. Muqaayadaasna magaceeda waxaa la dhahaa Wejikaamaliya cun waxaa dalbatay. Miinna qad ahaan waxaa lagu keenaa wax Ilaahay xaalkiisa ogyahay uusan hore u cunin. Jihaan waxay leedahay dad noo bilaawday qadada ka waran. Miin ayada dhankeeda ayuu soo fiirina, wuxuuna isku dayaa waxyaabahan oo kale ma cuna inuu ku yiraa, laakiin Jihaan ku kajimays markii uu arko isaga wuxuu go'aan ku gaarayaa cuntada lasoo hordhigay inuu cuno, yacni as challenge ay u qaadanaya isaga. Laakiin Jihaan waxay dareemaysaa cuntooyinka noocan into kaleeta isaga inuusan ka helin. Waxayna leedahay indhahada ayay ka muuqataa, anna kuguma qasbayo, waa iska dhigi kartaa. Kadib labadooda caadi ayay wada sheekaysanaayeen. Kadibna Miin isaga waxa uu leeyahay ka waran bal gabadhaada haddii aan kula kariyo, labadana aan isguursano. Jihaan waxay leedahay labadana hanoo murgin, maxaa yeele labadana nolol qurux badan ayaan ku noolnahay, gabadheedana waxaan rabaa projectigan kadib iyada inaan waxbarasho weyn xitaa sii geeyo. Miin wuxuu leeyahay projectiga aniga keliya ayaa saxiixa igaga baahan tahay sooma, diyaar ayaan uhay projectiga inaan saxiixo, waa inaad iigu imaataa kambaniga. Jihaan ayada arrinkaasta waa ay ku farxaysaa. Miin isaga waa uu ka helayaa wejigeeda dholo cadeynta ka muuqata. Maalinta xigta ayaa la gaaraya, waana maalinta ay ballansanaayeen Jihaan iyo Miin. Isagana waddada ayuu kasoo qaadaya, waxayna isla imaanaya xafiiska. Labadooda isla imaad markay aragta Doon ayadoo bixi rabta dib ayay usoo laabanaysaa. Miin isaga waa uu sii dhaafaya, gudaha ayuuna gelayaa. Waxyar kadibna saaxiibkiisa Jihaan ayuu wacaya, wuxuuna leeyahay waa inaad u geysaa waraaqadahan Jihaan, ayada ayaa iskale. Jihaan waraaqadahaasta waxa uu qornaa dokumentigeeda oo dhan la diiday, sidoo kaleetan projectigeeda aysan qaabili karin shirkadan. Ayadana aad ayay u murugoonaysaa, sidoo kaleetana waxa ay is leedahay ugu dambeyn gabadhaada sidee ku daaweyn doontaa. Ayadoo ilmeynaysa ilinteeda iskaga soo tirtirtan waxa ay gelaysaa suuliga. Dooyin ayaan halkaasta ugu imaanaysa Jihaan, waxayna ku leedahay adiga in lagu saxiix marnabo lagama yaabo, maxaa yeele Miin qof keliya uu danaynayo ayuu mar walba horumarsadaa. Feelka maanta aad la wareegaysa projectiga ku qorana aniga iyo isagaa mar hore isla saxiixa. Marka sidaas daraaddeed waqtiga waxaa iskaga dhumisa ayaaba qalad, meesha inta waa in iskaga tagtaa weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Jihaan ayada waxaysto dhan waa ay rumaysan weynaysaa, waxayna ku leedahay maxaa caddayn haysaa? Caddeynta ahay maxaa waaye ay leedahay Doon, maxaa yeele haddaaba lagu soo celiyay adiga. Jihaan ayadoo waxaysta ay kusoo laalaabanayaan banaanka ay iskaga baxaysaa. Mar walbana ayada waxaa kusoo dhacaya xanuunka gabadheeda haayo. Sidaas daraaddeed go'aan waxay ku gaaraysa afar nadiif inay usoo sheegto Miin. Laakiin xafiiska Miin markay usoo laabatay waxay arkaysaa Doon inay la joogto, isagana ee.
Waqti fara badan la qaadanayso oo kala hadlaysa arrimo project, shakigeedana saayid uu noqonaya. Islamarkiina gudaha ayay u dhaafaysa, afar nadiifina u sheegaysa isaga. Waxayna ku leedahay: "Marnaba haddaada waxba ii saxiixin, maxay tahay sababtaad iisoo lugeysa adiga? Maxay tahay sababtaad ii dhahda waxbaan kuu saxiixaya oo saaka aad iisoo kicisay aroortii?" Jihaan ayadoo xanaaqsanaya goobta iskaga tegaysa. Midna waxa uu fiirinayaa dukumentiga ayada uuga tagtay, wuxuuna ogaanaya waxaan intoo dhan Doon inay ka dambeysay. Isagii gacan yarihiisana waa isla fahmayaan midaas. Waxyar kadibna Doon ayadoo socota ayay goobta imaanaysa. Iyadan waxaa su-aalo laga weydiinaya sababta waxaa inta u samaysay. Doonna waxay leedahay: "Shalayta jawaab maada siin, waxaan u maleynayaa projectigayga adiga inaa ii seexday, kana anaa reject siiye oo ayada dib ugu celiyay." Dhan kaleetana iskuulkii Lee ee ka shaqaynaysa, Jen ayaa ugu imaanaya. Aadan waxay leedahay: "Goobta intan imaato lama baanin, maxaa yeele meesha ilmo ayaan wax ku baraa, sidoo kaleetana lama baahno qof inaan la socdo inay ogaadaan." Kadib waxay weydiinaysaa habeenkaasta wixii dhacay. Jen wuxuu leeyahay: "Anigii aamin habeenkaasta wax dhexdeena mara ma laha." Aadan waxay leedahay: "Waa inoo mar kale, maanta meel ayaan u socdaa." Jen isaga saasaa loogu jiidaa, laakiin saaxiibkiisa ayay habeenkii wada kulmaya. Labadoodana way wada sheekaysanayaan. Midna waxa uu leeyahay: "Ayada maanta waa iga xanaaqda, mana aqaan gabadhaas sida aan ku raaligeliyo." Dhan kaleetana Jen ayaan arkaynaa isku filan. Ayadan tookadan inta waxay u tegaysaa Oda Aweys. Oda Aweysna waaba taqaaniin baxaaladiisa, mana igala sheekeeyaha. Projectigeeda ayayna hordhigaysaa, waxayna leedahay: "Waxaan rabaa Oda Aweys labadan inaan kala seexano, waana hubaa projectigan inta adiga intifaac fara badan inuu kugu soo biirin doono." Oda Aweysna wuxuu leeyahay: "Ugu horeyn cab, kadib ayaan labadana wada sheekeysanaynaa." Jihaan ayada inay cabto maysan doonaynin, laakiin waa isku khasbaysaa maadaama Oda Aweys ay xushmeynaysa. Oda Aweysna gabadha siduu qamriga ugu daldalaya ayada mutag ayuu ka keenayaa. Kadib taleefankeeda Min ayaa soo wacay. Gabar kaleeto oo meesha ka shaqaynaysa ayaa ka qabanaysa, wax walbana way u sheegaysaa. Min isaga saaid ay u xanaaqaya, wuxuuna soo aadayaa meesha ayada loogu sheegay. Dhan kaleetana Jihaan haddii aan usoo laabano, xaaladeeda ma aysan wanaagsanin, ayada waxay kala garanaysana ma lahayn. Odaaweysna isaga waxa uu bilaabayaa wixii aan ku naqaanin lahay, micnaha hore hore inuu ugu socdo gabadha. Jihaan ayada waa ay diidaysay, Odaaweysna midaasta ugaga sii daraysaba. Labadooda isjijiidayana hal mar waxaa imaanaya Miin. Sidoo kaleetana waxa uu leeyahay: "Odaaweys, jooji waxaa wado." Odaaweysna wuxuu leeyahay: "Who are you? Ninkan yuu noo yahay?" Jihaan ayada saaid ay ugu farxaysaa. Ugu dambeyn Miin inuu u imaado si uu u badbaadiyo ayada. Miin isagu wuxuu leeyahay: "Waa gacalisadeeda." Islamarkiina waa uu badbaadinayaa. Miin aad ayuu ugu xanaaqaya Jihaan, banaanka ayuun usoo saaraya. Islamarkiina waa uu ku qaylinaya, wuxuuna leeyahay: "Shaqada masaan dhan ay muhiim kuugu tahay?" Jihaan waxay leedahay: "Kasii daranaya muhiim iigu tahay. Maxaad ka ogtahay qof markii uu kaa xanuunsan yahay, sidoo kaleetana adiga kaa soo go-ay xanuunka ay leedahay? Projectigan inta kaliya imaahan rajadeedii ugu dambeysay, sidoo kaleetana kambanigii aan ka shaqaynaya rajadiisii ugu dambeysay waa, maxaa yeelay kambanigaasta booskayga waxaa lagu leeyahay lacag aad fara badan. Anina waxaan doonayaa gabadheyda inaan ku daaweysto lacagtaas. Markii hore waxaad iga ballan qaaday projectigan ay saxiixi doonto, laakiin ugu dambeyn waa igu booday. Dantan ani waxay ugu kaliftay inaan meelal aan hore xitaa ugu fikirin inaan tago aan taga aniga." Min isaga Jihaan isdeji ayuu leeyahay, biyo ayuuna u keenayaa. Kadibna waxa uu leeyahay: "Aniga marnaba ma aanan kansalin adig projectiga aad iisoo bandhigtay, ee aniga waxaan doonaya labadan inaan wada shaqeyn, laakiin qalad ayaa dhacay. Qaladkaastan aniga dhankayga kamuusan imaan, ee qof ayaa wax isdabamariyay, wuxuuna ka waday Doon." Min wuxuu kaloo leeyahay: "Hadda waan wada shaqayn karnaa labadan haddaad u baahan tahay." Laakiin Jihaan midaas ayada waa ay diideysaa. Waxyar kadib Jihaan ayada taleefon ayaa usoo dhacaya, waxaana loo sheegaya kambanigeeda ciyow inay imaato. Min ayaana gaarigiisa ku kaxinaya kambanigaas. Markay ay tagaan waxaaba la ogaanayaa inuu baxsado booskooda, maxaa yeele booskooda lacag fara badan ayaa lagu lahaa. Qof walbana meesha waxa ugu reeba waraaqad taasi oo uu ku raaligelinayo. Jihaan ayada waxay soo qaadanaysaa alaabteeda, meesha ayayna iskaga soo tegaysaa. Minna waxa uu leeyahay: "Booskaadaad ku xumaatay aan malaynaya wax walba oo uu sameeyey." Jihaan waxay leedahay: "Aniga booskayga kama xumaan karo, maxaa yeelay xilli qof walba uu shaqadii ii diidaya ayuu isaga shaqo i siiyey." Min mar kale ayuu ugu celinaya, wuxuuna leeyahay: "Hadda aniga waad ila shaqayn kartaa haddii aad doonayso." Jihaan ayada waa ay ka ogolaanaysaa. Labadooda oo bannaan ku sheekaysanayana hal mar roob ayaa ku imaanaya. Socodkoodana way sii wadan waynayaan, meel dugaal ayayna ka galayaan roobka. Jihaan ayada kambanigeeda ayay dib u fiirinaysa, sidoo kaletana xasuusihiisa ayay ku maqneed, maxaa yeele halkaas waqti qurux badan ayay kula soo qaadatay asxaabta isla shaqayn jireen. Laakiin Miin hadda waxa uu ku qancinayaa shaqaalihiisana inay la qabsan doonto ayada. Subaxdii xigtay Jihaan ayada waxay soo kicinaysaa gabadheeda Maria, waxayna leedahay: "Saaka iskuul ayaa ku jiro, maxaa yeele waa Isniin." Gabadheeda ayayna soo hagaajinaysaa, wadada ayna isla soo maraayeen. Intaas tan waa ay wada sheekaysanayeen, laakiin mar Maria waxaa dhacaysa ayada ay jawaabi weynayso. Jihaan midaasta ayada waa ay ka nixinaysaa, gabadheeda suuxda ayayna arkaysaa. Isla markiina way la ordaysaa, waxayna la aadaysaa dhankaasi isbitaalka. Isbitaalka dhinaca kaleeto waxaa imaaday Miin, aabihiisa ayuuna wada maanta maadaama uu balan lahaa. Jihaan ayada waxaa laleeyahay: "Balan maadaama aadan lahayn, gabadhaada hadda laguma daaweyn karo." Waxaana loo raacinayaa gabadheeda dhanka maskaxda inay dhibaato kasoo gaartay. Jihaan ayada waxyaabahaas oo dhan ma aysan filanaynin, saaid ayayna iskugu naxaysaa. Kadib gabadha dhakhtarada ayaa caawinaysa, waxayna leedahay: "Booskan haddii aad la hadashid, laga yaabo adiga inuu ku ogolaado in lagu hormariyo." Kadib Jihaan ayada booska ay la hadlaysaa, in badan way ku calaacalaysaa, laakiin booska mid naxay muusan ahayn. Wuxuuna leeyahay: "Dad ka horeeyay oo lacagta dhiibteen ayaa hormaraya marka hore." Kadibna Miin ayaa arkaya ayadoo gees u taagan, waa uuna u imaanaya. Jihaan marka hore ayada waa ila hadli weynaysaa. Kadibna cunug yar oo goobta marayso faraxsan ayaa arkaysaa. Jihaan hal mar ooyin ayaa afka furanaysaa. Miin wuxuu isku dayayaa inuu aamusiiyo. Jihaanna Miin ayay u sheegaysaa wax walba oo dhacay, waxayna leedahay: "Dhakhtaradu waxay igu tiri qaliin waa in lagu sameeyaa gabadhaada." Miin isaga Jihaan ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay: "Isdeji, wax walbana waa ay hagaagayaan." Korna waxaa ka arkaya aabaha Miin labadooda. Jihaan ayada ilinta ayay ceshan laeed, maxaa yeelay gabadheeda Maria saaid ayaa u jeclay. Kadib labadooda aabaha Miin oo wax walba soo ogaada ayaa u wacay, wuxuuna leeyahay: Aniga isbitaalkan dhowr jeer ayaa imaadaa, hal trip oo aan qof horumariyana waxay iga taraysa malahan. Marka gabadhaada Maria, maadaama ayada iga daran tahay, ayada ayaan horumarinaya, yacni booska balankeyga ayada ayaan siinayaa. Jihaan waxay isku dayeysaa inay diido, laakiin duqa kama yeelayo. Mini Jihaanna amarkiisa inay qaataan way ogolaanayaan. Jihaan dad ayay wacanaysaa si ay deen u hesho, maxaa yeele kumid dhexda ka duleed ma aysan u haynin oo gabadheeda qaliin lagula sameeyo. Midna isaga midaas waa uu dareemaya, wuxuu leeyahay lacag walba aniga ayaa bixinaya oo Maria lagu daaweynaya. Jihaanna diida ay isku dayeysaa, laakiin isaga kama ogolaanayo, wuuna ku adkeysanaya lacagtaasti inuu bixiyo si walba ay ahaato. Jihaan meel kale waxba ku ogeyn, ayadana waa ay ka ogolaanaysaa. Sidoo kaleetana way ugu mahad celinaysaa wanaag walba oo isaga uu u sameynayo. Kadib Min isaga gudaha ay usoo laabanaya, wuxuuna u tagayaa Maria. Maria ayaanu ku qancinaya qaliinka in lagu sameeyo, maadaama ayada qaliinka ay ka cabsanaysay. Wuxuuna ku leeyahay waxba ha ka cabsanin, goor dhowaad kasoo caafimaadi doontaa qaliinkan lagugu sameynayo. Wax weynna ma ahan, xitaa ma arki doonaan ardayda adiga iskuulka isla dhigataan. Jihana sida quruxda badan Maria uga dhaadhicinaya Min qaliinka in ayada lagu sameeyo aad ay uga helaysaa. Min ayana banaanka ugu wacaysaa, waxayna surprise ayaan ku hayaa. Mina waxay kadib isaga banaanka ayuu usoo baxaya, hal mar waxa uu arkayaa Jihaan. Aadan waxay u sheegaysaa inay ka aqbashay xiriirkii uu usoo bandhigtay dhanka guurka, waxayna ku leedahay diyaar aynu ahay labadeenna inaan isguursano si aan ubadka wada korsano. Mina suura si loogu daro waaya diyaar waayo uu leeyahay. Maalinta xigta goobta guurkii labadoodaba aadayaan, halkaasta ayna isku soo meersanayaan, waxayna usoo laabanayaan duqa oo jiifay isbitaalka. Aabaha Mina midaas markay u sheegaan aad iyo aad ayuu ugu farxaya isaga, maxaa yeele markii horeta waxa uu doonaya labadooda inay isguursadaan. Kadibna Min ilmaha ay isku wacaya, sidoo kaleetana wuxuu u sheegayaa labadooda inay isguursadeen. Marian hooyadeeda ayay su-aal weydiinaysaa, waxaana leedahay hadda iyo wixii ka dambeeya aabahayga maxaa noqonaya Min? Haykiina uu ku qoslaya, wuxuu leeyahay hal aaba ayaan leenahay. Mina Maria indhaheed waxa uu ka arkaya xoogaa ayada inaysan faraxsaneen. Si uu ugu qanciyeen isaga waxa uu leeyahay maanta iyo wixii ka dambeeya aabahaada aniga ayaa, waxaana kaa ballan qaadayaa gabadheedoo kale inaan kuu xanaaneyn doono, sidoo kaleetana aan kuu noqon doono aabo wanaagsan. Marian ugu dambeyn ayada way ogolaanaysaa, waxaana leedahay maanta aaba iyo hooyo ayaan leeyahay. Kadib Maria iyo hooyadeed waxay usoo guurayaan guriga Miin. Miinna aabihiisa mar horeta ayuu ugu qorsheeyey wax walba. Marian hooyadeed waxay leedahay aniga hurda ayaa heesay, halkan ayaan seexanaya. Kadib ayada Miin ayaa u imaanaya, sidoo kaleetana wuxuu leeyahay qol ayaa lagu diyaariyey, sidoo kaleetana walaalkaaga ayaa kula joogi doona, qolkaasna waa qolka caruurteena. Jihan waxay leedahay qolkaasta aniga xitaa waan ogaa oo waa lisoo sabiray. Miin waxa uu keenayaa Maria qolkii ilmaha, sidoo kaleetana waxa uu leeyahay qolkan wax walba ugaga baahat way kugu dhammaystiran yihiin dhanka ciyaarta. Aniga hooyadaadana qol kaleeta ayaan deganahay, haddaa wax nooga baahataan labadiina waa noo imaan kartaan xili walba. Wuxuuna guddoonsiinaya alaabta cusub oo ayagu usoo gada si ay ugu ciyaaraan. Miin waxa uu leeyahay labadiina iskuma faraxsanidin walaalo inaad noqotaan. Haikyu ayaa hadlaya, wuxuuna leeyahay hooyana waa hele, walaasheedana waa aan hele. Labada dhinacna maadaama aan ka faraxsanahay walaasheeda inaa wax dhaho ma laga yaabo, gurigana waa inagula noolaan kartaa. Kadib aabaha Miin ayaa imaanaya, wuxuuna soo wadayaa labadooda, wuxuuna soo tusaya qolka quruxda badan labadooda uu u diyaariyey. Wuxuuna leeyahay qolkaas waan hubaa labadiina waa aad ka heli doontaan. Ayaga qolka gudaha markay ogolaan waxay ogaanayaan duqsi aan caadi ahayn u diyaariyey, sababtoo wuxuu u marinaya labadooda inay waqti isla qaadan rabaan. Laakiin halkan inta waxaan ku ogaanaa labadooda inaysan isku soo guursanin si labadooda ay isku dhammaystiraan, keliyana ay isku soo guursadeen labadooda ilmahooda si ay u wada xanaaneystaan. Jihan ayada xoogaa way ka naxsaneed qolkaasto, maxaa yeele labadooda si wanaagsan xitaa maysan isku aqoonin, duqana maysan dhihi karin labadeena xoogaa ma wada seexan karno. Kadibna Jihan waxay leedahay xoogaa isoo madadaali Miin, sababtoo waxaan rabaa dharkiina iska bedelo. Miin isaga waxa uu usoo baxayaa qolkii ilmaha ay joogeen ayagoo ciyaaraya ayuuna u imaanaya. Haikyu ayaanu ku qeylina, wuxuuna leeyahay hooyadeed xilligan inta ayada waa cidlo, sidaas daraaddeed waxaa lagaa rabaa dhanka hooyadeed inay aado. Isla markiina meesha ayuu ka ceerinaya. Miin isaga wuxuu sameeyey waa uu garan waynaya, sidaas darteed qolkooda dhan waa uu iskaga baxayaa, si uu usoo wareewareegana hoos ayuu iska aadaya isaga. Jihan ayada qolkii ilmaha ayay imaanaysaa, way ku gargaraacaysaa, ayagana way ka furi waynaya, waxayna leeyihiin aabbo waa inaa wehelisaa. Min isaga xagga hoose wax ugu akhrisanaya, ugu dambeyn go-aan wuxuu ku gaaraya xagga sariir inuu aado si uu u seexdo. Qolkooda ayuuna soo galaya, nalka waa u dansanaa, saas darteed suuliga aad ayuu isleeyahay. Laakiin suuliga waxaa ku jirtaba saaxiibadeena Jihaan, ayadan waa ay qabiisanaysay. Mini ayadan saaid ay iskugu naxaayaan, waa ayna qaylinayaan, xitaa magaalka dhanaa laga maqlaa. Jihaan ayada Mini iga baxaya leedahay, laakiin nalka ayaa tegay, haddana waa uu soo laabanaya. Min isaga waxa uma arkin ayuu leeyahay, isla markiina goobta iskaga tegaya. Jihaan ayada habeenkaas saaid iskugu naxaysaa, maxaa yeele waxaan dhan oo dhibaataa maysan filanayn. Min isaga xoogaa yara xishoonaya, banaanka ayuu iska soo fadhiisanaya sariirtiisa, waxaanu isdhahay kaal caawa maxaa samaysayna. Waxay kadibna Jihaan ayaa la hadlaysa, waxayna leedahay wax walba oo dhacay waxay ahaayeen wax kama ah. Min isaga waxa uu leeyahay wax walba iska ilow, anna waa iska iloobe. Labadeena guurkeen markii horeta waxa uu ahaa ilmaheen inaan isla korsano, intaan isfahmaynin xoogaa waqti ayay qaadanaysaa. Waxaan ballankaaga qaadaa nolosha caadiga haddii aan isku fahanno guurkeen inuu noqon doono mid official, laakiin taas ta ka horeysa ilmaheena farxadooda iyo aabahayga farxadiisa aan ka shaqeyno. Subax waaga markuu beriyo waxaan arkaynaa Min oo Jihaan saaid ugu soo dhawaanaya, xitaa ugu dambeyn heer uu isaga ku dhejiyeyba. Jihaan ayada hal mar haw waa inay soo toosisa. Waxaan ogaanaa halkaas wax walba oo aan arkeyna inay riye ahaayeen. Midna wuxuu leeyahay adiga hurdadu waa ku daa, saas darteed waa inaad soo diyaarisaa, banaanka ayna aad rabnaa. Labadoodan gacmaha ayay soo qabsanayaan, sidoo kale tana ilmahooda ayay farxad gelinayaan iyo aabaha ilmahooda ayay mid walba mid kaleta waxa ay leeyihiin aaba ama hooyo. Midna isaga saaid ugu farxaya, labada dhinacba ilmahooda saaid inay u faraxsan yihiin. Kadib duqa isaga labadooda waxa uu leeyahay soo dhawaada, sidoo kale tana ismartiyeynina miiskan soo fadhiista, cuntadan anaa maanta keliye ku raaxaysta seewa. Kadibna family dhammaystiran camal ay u wada quraacanayaan dhammaantooda. Midna isaga waxa uu arkaya Maria cuntada inay ku yartahay, saas darteed waa uu u badinayaa. Jihaan ayuuna cuntada afka u gelgelinaya, wuxuuna arkayaa soosina ugaga daatay afka, waa uuna ka tirtiraya. Kadib labadooda si wada jira xafiiska ayay u imaanaya. Jihaan ayaana arkaya meesha ayadu joogto, isagana waa uu la yaabayaa. Kadibna Jihaan ayad waxay la kulmaysaa saaxiibadeeda Lii, waxayna u sheegaysaa labadooda ugu dambeyn inay isguursadeen, sidoo kaleetana hadda hal guri ay kasoo wada kacaan. Lii waxay leedahay ninka akaa jilciya hal mar ii balan balan waayo waraa ka uga Sii haya. Jihan ayada ay ku qoslaysaa, wayna ka ogolaanaysaa, waxaana leedahay waan kula kulmin doonaa. Kadib Miina ayaa u wacaysaa, waxaana leedahay saaxiibadeeda ayaa doonaysa inay kula kulanto, isaguna waa uu imaanayaa. Lii waxay leedahay saaxiibadeeda maxay tahay sababta ku jeclaata adiga, maxayna tahay sababta adiga aad u guursatay? Miina isaga hadallada uu soo gagaabinaya, wuxuuna leeyahay saaxiibadaada sabab lagu diidma walham, waxaa ku saartay labadeena guurkeena, ilmaheena darteeda ayaan isku guursanay, qalbi wanaageedana hadda waxay bay haystaa inta cimrigay ka dhiman ayada inaan la qaybsado. Su-aal kale hadda ay weydiinaysidna ay weydiin kartaa, taas halkaasaan uga baxay. Lii waxay leedahay maxay kula tahay inay kusoo kordhin karta saaxiibadeeda noloshaada? Midna waxa uu leeyahay marba hadday saaxiibadeeda garab taagantahay, waxaana waa guul walba nolosha ka leeyahay inaan gaari doono. Isla markiina Miin waa la soo wacaya, wuxuuna ku khasbanaanaya xafiiskiisa dibna ugu laabto. Kadib Lii saaxiibadeeda waxay u sheegaysaa inuu jeclaado ugu dambeyn Miin. Jihaan kadib waxay tegaysaa xaafadda, waxayna u tegaysaa maamadii ayada cunto karisada u ahayd, waxayna leedahay adiga ayaa hore u yaqaanin Miin, muxuu jecel yahay isaga? Maamadan waxay leedahay badanaa xaafadda markii uu joogo inuu shaqeeya ayuu jecel yahay, laakiin markii uu shaqadiisa dhammaysto waxa uu galaa qolkiisa geemka. Sidoo kaleetana waxaa jirta goob kaleeto uu ku ciyaaray ciyaaraha caadiga ah. Jihaan ayada goobtiisa caadigeeda oo ciyaaraha ku ciyaaraya ayay tegaysaa. Halkaastan waxay ku ciyaaraysaa banooniga buul la yiraahdo, laakiin si fiican ayada maysan u aqoon. Waxyar kadib laakiin garab waxaa siinaya Miin oo ayada u imaanaya. Jihaan iyo Miinna markaas zaid ay iskugu dhawaanayaan, laakiin waxyar kadib waxaan ogaanaa waxaastoo dhan Jihaan ayada inay niyeysanaysa oo Miin meesha uusa joogo. Waxyar kadibna Miin ayaa isaga si run u imaanaya, ayada aynu ku qaylinaya, wuxuuna leeyahay qolkayga maxaad usoo gashay? Mideeda kale alaabteyda maxaa kuu geeyey? Hore ayaan kugu sheegay labadeena guurkeena maaha mid sax oo dadkan baan tusaynaa, wax walbana keliya ilmaheena ayaan u sameynaa si ayaga ay farxad u helaan. Jihaan waxay leedahay waxaa wanaagsanaaneed markii horeetan gurigan soo degaya inaa ii sheegto. Miin wuxuu leeyahay waan kaa raaligelinaya markaas tan aan kuu sheegin, laakiin hadda wax walba ogo, maanta wixii ka dambeeya shay aan ku amrin marnaba adiga ma taaban kartid, maxaa yeele waxa aniga leeyahay aniga ayaa iskale, waxaad adiga leedahayna adiga iskale. Min isaga goobta uu iskaga tegaya, laakiin Jihaan ayaa hadalkiisa aad ugu xumanaysa, wayna ilmeynaysaa. Waxaan arkaya Haykyu sidoo kaleetana aabihiisa ayuu isla markiiba aadaya, wuuna ku qaylina, wuxuuna leeyahay hooyo maxay tahay sababta adiga u ilmeysiisay? Aabihiisan isaga ayuu kusoo qaylina, wuxuuna leeyahay ii kor dhaqaaq. Haykyu laakiin fadaq uu ahaa isaga kama haray, wuxuuna weydiinaya sababta ugu weysiiyey hooyadiisa. Kadibna isaga waa uu raaligelinaya, waxuuna u imaanaya hooyadiisa, wuxuuna ku leeyahay mar walba aniga ayaa kaa taxadari doona haddii aan weynaado, aabanantiisa hadda aniga ayaa kaa raaligelinaya. Jihaanna waxay leedahay waaba sababta u doonaya mar walba wiil inaan dhalo si markaan duqoobo iga taxadaro. Kadib Jihaan Haykyu ayay soo wadaysaa, qolkiisa ayay keenaysaa, laakiin waxay arkaysaa inuu jijibiyey qalab walba oo lagu ciyaaray. Marian waxay leedahay lacagta mar walba in la qadariyo ayaa wanaagsan, maxaa yeele waalidiintaada waa ay kusoo rafaadeen. Haykyuna wuxuu leeyahay lacagta laguma soo rafaado ee caadi ayaa la iskaga helaa. Jihaanna go'aan waxay ku gaaraysaa Haykyu inay barto lacagtii rafaadka loo soo maro. Sidaas daraaddeed waxay leedahay qalin walba oo cusub adinka ay haystiin waa inay ugu soo wareejisaan. Kadibna dhammaan waxay iskugu geynayaan boorso, waa ayna soo baxayaan si ay ugu soo iibgeeyaan dhanka suuqa. Waxaana imaanaya suuqa magaciisa la yidhahda Daasoo Dantaada Gaar. Halkaas tan waxaa iskugu imaadaan ilmaha xoogaha raqiis raadiska. Suuqii ayna hore u galayaan, sidoo kaleetana waxay bilaabayaan dadyowga inay wax ka iibiyaan. Kadib Maria waxaa laga gadanayaa hal qalin, marwadii ka gadatana aad ay ugu mahad celinaysaa. Mariana waxay leedahay soo dhowow. Kadib Jihaan, Maria iyo sidoo kale Haykyu waxa ay sii wateen ganacsigooda, laakiin Jihaan ayada ganacsiga ayay kusii dheeraanaysaa si ay Haykyu wax u barto. Mariana banaanka ay dadka kusoo qabanaysa macaamiisha. Haykyuna wuxuu leeyahay wareejinta ani naftirkii waa ka qayb galayaa, laakiin nasiib dare Haykyu isaga hal mar ayaa la weynayaa. Jihaan oo soo waday iyo sidoo kaleeta gabadheeda Marian midaas aad ugu murgoonaya, waxayna bilaabaan alaabtooda dhan inay ka tagaan si ay u raadiyaan Haykyu, waayna baafinayaan, qof walbana waxay u sheegayaan qaabka uu isaga u yaalo. Nasiib wanaag ugu dambeyn Haykyu isaga waa loo soo helayaa Jihaan. Jihaanna midaas aad ay ugu farxaysaa, qofkii u keenana waa u mahad celinaysaa. Kadib habeenkii xaafadda markay imaadaan waxaa qabanaya Miin, waxauna leeyahay kaale cunugayga banaanka u bixiyaa ku dhahay. Mideeda kaleetana yaa ka amar qaadata markaa cunugayga banaanka u bixinaysa? Jihaanna waxay leedahay wax walba aan sameeyey aniga waan kaa raaligelinaya, laakiin aan kaa dhaadhiciyay wax walba aan sameeyey iyo sababta aan u sameeyey. Miinna ayada hadalka ma dhegeysanaya, isla markiina goobta ayuu iskaga dhaqaaqayaa. Arrinkii waxaa soo ogaanaya Haykyu, isagana aabihiis ay u taga, wuxuuna leeyahay hooy mar kale taa aad ka ilmaysiisay. Meel maanta awoowe inuu dhihi jiray dumarka mar walba waxaa loo baahan yahay in ayaga laga farxiyo, looguma talagelin in la cadaadiyo, sidoo kale tan laga ilmaysiiyo. Midna indho kulul ay kusoo fiirinaya Haykyu, Haykyuna goobta uu iskaga tegayaa. Kadibna Min isaga waxa u tegaya Maria, wuxuuna leeyahay maanta wax walba siday u dhaceen waa inaa iiga sheekaysa, sidee banaanka ku aadeen, maxaa sababta banaanka ku aadeen maxay ahayd? Mariana ayada wax walba inay ka dhaadhicisa ayay isku dayeysaa, waxayna ku leedahay Haykyu isaga waxa uu burburinaya gaari walba adiga aa usoo gaday, hooyadeedana banaanka ay geysay si ay u fahansiiso lacagta iyo dhibaatada laga soo maro. Kadibna Maria isaga ayay usoo dhawaanaysaa Min, waxayna ku leedahay hooyadeed iyo anigana aan aqbasho, ugu dambeyn waan ku faraxsanahay. Isaga xitaa waxa uu leeyahay aniga waan ku faraxsanahay nolosheeda inaad kusoo biirtaan. Subaxdii xigta ayaa la gaaraa. Miina isaga waxa uu soo toosinayaa Jihaan, wuxuuna ka raaligelinaya wax walba oo xalad ku sameeyey, wuxuuna ku leeyahay hadda waxaan kaa rabaa inaad soo diyaariso maadaama maanta xalfadda ay inoo jirto. Kadib Jihaan iyo Miin way soo raacayaan, waxayna soo aadayaan dhanka xalfadda ay ka jirta, yacni xafiiska. Labadooda isla socdaan hal mar waxaa isku arkaysa Doon. Isla markiina ayada wax uma hubsanayso, waxayna la hadlaysaa Jihaan, waxayna leedahay uma qalantid Miin inaad la socoto, sidaas daraaddeed waa inaad wiish ka soo baxdaa. Jihaan waxay leedahay hadda Miin iyo aniga waan isguursanay. Doona midaas markay maqasho ayada si ay ula yaabaysaa, waxayna leedahay midaasta aniga maaha midaan rumaysan karo. Miina si ay u rumaystay isaga waxa u dhawaanaya Jihaan, waa uuna shuminayaa. Kadib xalfadda ayaa toos u bilaabanayso, Jihaan ayaana soo dhaweynaya Jihaan, wuxuuna ku leeyahay Doon wax walba ay ku dhahdo adiga inaad qaadato looma baahno, maxaa yeele qoftaasti wax walba ay rabtaa ay iska sheegtaa. Kadib Min isaga waxa uu arkaya Jihaan dhankeeda oo ubax loo wado. Doon ayuu la taagnaa, dhankeeda ayuuna kasoo dhaqaaqaya, ubaxa ayuuna soo qaadanaya. Isaga wixii uu soo qaadan Doon ayuu siinaya, wuxuuna leeyahay xaaskiyga ayada energy ay ku qabtaa ubaxyada. Doonna u malaynaysa wanaag inuu u siinayana ayada qaaca ka yeelayso. Kadib Min isaga Jihaan waxa uu keenayaa ubax laga sameeyey caag. Doon waxyaabahaas horteeda lagu sameynaya ayadoo u dulqaadan weynaysa oo wixiina Jihaan ay dhab ku dhehaya horena ka baxee. Dhan kaleetana Jihaan isaga waa uu soo baxaya, wuxuuna rabay Lii inuu la kulmo, laakiin ayada waxay leedahay guriga ma joogo, Saasoo ay tahay guriga markii uu tago waa uu ku arkayaa. Liina ayada waxay leedahay waqti xadirka ma doonayo qof bini'aadan inaan la kulmo, saas daraaddeed ubaxyadaada la laabo oo meesha rabtid la aad. Jen isaga waxuu isku dayay ayadana wax ka dhacdhiciyo, laakiin ilbaabka ayay kasoo xiranaysaa. Min Jihaan waxay soo marayaan iskuulka, ilmaha ayayna hore usoo wadayaan. Habeenkiina Min waxa uu arkayaa Jihaan oo murugaysan, maxaa yeelay ayada familkeeda ayaa soo waceen arooska intana ma oga ayaga, waxayna ku dhaheen wiil cusub ayaan ku bari rabnaa si uu ku guursado. Jihaan ayada maalmo ayay murugsanayd. Minna isaga waa uu daba socday, wuxuuna ku qancinayay in waalidiintooda isaga uu la kulmi doono. Jihaanna waxay leedahay familkeen sidaan dhaqsada inay wax ku fahmaan lagama yaabo, xitaa ma yaqaanaan dadyagu qaar in loo garaaco. Minna waxa uu leeyahay aniga haddaad igu kalsoon tahay wax walba oo aan xalin doonaa. Jihaanna waxay leedahay haddaanu kugu kalsoonaan lahayn gurigaada kuma aanan soo biireen. Xalaqada intan waalidiinteeda oo guriga imaadeen ayay ka bilaabanaysaa. Jihaanna aabaheed ayaa ku qaylinaya, sidoo kaleetana waxa uu leeyahay looma baahnayn waxaan intoo kaleeta inaad samaysa adiga, waxaan loo baahnaa wax walba inaad nala socodsiiso. Laakiin Haykiyo ayaa qaylada u adkeysan waaya, wuxuuna leeyahay hooyadeeda laguma qayliyo, haddii aad rabtid inaad wax weydiisidna si hoosoo tartiiba ayaad u weydiin kartaa, maxaa yeelay awoowaheyga mar walba wuxuu dhahaa dumarka hadal dabacsan baa lagula hadlaa. Jihaan aabaheedana waxa uu leeyahay fargaabkan inta maxaa ku daba dhigay, halka aabaha Mina uu ku farxaya Haykiyo waxyaabaha uu ku hadlaayo. Kadib Jihaan aabaheed ayaa baraysaa Haykiyo qofka uu yahay, waxaan leedahay waa wiilkayga, waxaan dhalay Miin, yacni dhib la-aan ayaan dhalay isaga. Min ayaa hadalka dafaya, wuxuuna leeyahay maanta wixii ka dambeeya gabadhaada reerkeena ayaa ka tirsan tahay, haddii ay dhibaato kala jirtana anaga waad noo sheegi kartaa, waad nala wadaagi kartaa, maxaa yeelay gabadhaada halkan inta waa ay ku faraxsan tahay, mana loo baahna oo buuq iyo qalaas dhexda laga geliyo. Hooyada Jihaan hadalkaasta waa ku qancaysaa, laakiin aabaha isaga inuu ku qanco diyaar uma ahayn. Xoogaan waxaan dareemaynaa gabar iyo aabaheeda xiriirka ka dhexeeya inuusan xoogaa yar wanaagsanayn. Kadib aabaheeda Jihaan waxa uu weydiinaya ka waran bal cunugan hooyadiis dib hadday usoo laabato beri ka maalin. Jihaan ayadoo isweydiin waxay leedahay wiilkan intada hooyadiisa ayaan ahay, beri ka maalin hooyadiis hadday soo laabato hooyadiis unba ahaan doona. Hooyada Jihaan dhashan waxay ahayd mid qiiro badan, waxayna leedahay reerkan quruxda badan yaanan dumin. Kadib Jihaan aabaheeda waxaan arkaynaa sidii hore isaga inuu kasoo dabcayo. Kadib Min aabihiisa ayaa hadlaya, wuxuuna leeyahay haddaan wada qadiina ka waran dhammaanteena anagoo wada fadhin, dadka dhan way ogolaanayaan, saas darteed qadadii ayaa la bilaabaya. Kadib hooyo waa hooye gabadheeda ayay gees ula baxaysaa hooyada dhashay Jihaan, waxayna ku leedahay gabadheeda guurkan haddaad ku qanacsanayn anaa diyaar waa gurigayga dib inaad ugu soo laabatay waa ii sheegi kartaa. Jihaanna waxay leedahay waan u qanacsanahay guurkan. Dhan kaleeta saaxiibkiina Min waxa uu wadaya Jihaan aabaheeda, labadoodana habeenkii o dhan way wada cabayaan, waxayba noqonayaa laba qof oo saaxiibo ah. Min oo dhanka cabitaan kula tartamaya duqan isaga waa laga ridaya, laakiin odayga dhala Jihaan isaga waa uu sii cabiraba, gabadhiisa ayana ka celinaysa, waxaana leedahay ma cabi karti xilligan iyo wixii ka dambeeya. Habeenkaasna markiisi ugu horreysa ayuu gabadhiisa amarkeeda qaadanaya. Jihaan Min ayay soo wadaysaa, waxay siixinaysaa sariirtiisa, isagana waa uu la hadlaya, wuxuuna leeyahay qaabkan kuula dhaqmo bilaadan ahaan inaysan wanaagsanin anigu waan ogahay, laakiin maanta wixii ka dambeeya sida quruxda badan adiga aad ila dhaqanta ayaan kuula dhaqmi doonaa, maxaa yeelay qofka taxadar badan ayaa tahay, sidoo kaleetana nafsadiisa mar walba ka hormarinaa aniga familkeyga. Sidaas daraaddeedan waxa uu leeyahay adiga hagaa u qalantaa, isla markiina laabta ayuu gelinaya ayada. Maadaama uu cabsanaan hadallada fara badan ayuu ku hadlay, laakiin waxaa ugu muhiimsaneed markii uu dhahayay marnaba ha iga fogaan, haddii kaleeto nolosha cusub ee aan helay waa ay burburi doontaa. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa saaxiibdina Lee, iidan waxa ay joogtay kalaabka exkeeda ka garaaci jira biyaanada. Biyaanadaastan qof ayaa kor fadhiya, si qurux badan ayaynu u garaacay. Aadan hal mar waa isayni weynaysaa, qof kasta ayaynu u tegaysaa waana isku duubaysaa, laakiin qof kasta markii uu kusoo jeestay waxaan arkaynaa inuu yahay Jen. Aadan hal mar waa iska kala tuuraysaa. Jen waxa uu leeyahay kaan maxaa kaa qaldan adig, mar walban maxaa ugu dhaqantaa sida qof waalan oo kale, mar waa soo dhawaysanaysaa, marna waa iska dheereynaysaa, mise waxaad diidaysaa biyaanaha aan garaacayan? Lina waxay ku leedahay biyaanaha iyo adiga dunida idin necbaa, sidaas daraaddeed waxaad isku daydaa nolosheeda inaad ka baxda adiga. Jen ayadiina celiyo ay isku dayaya, laakiin biya hoo leedahay, isagana xanaaq dartiisa uu is celin weynaya, goobta dhan ayuunu iskaga tegayaa. Dhan kaletana saaxiibkiina Min ayaa hurdada kasoo toosaya, laakiin wuxuu ogaanaya xaafadiisa inuusa joogo, wuxuuna maqlayaa cod maamooyin iradiisa taagan. Markay ogaadaan isaga inuu soo toosan waa isbarayaan ayaga iyo dadka ay yihiin. Min isaga waa uu yaabaya meesha uu joogan muusan garanayn, laakiin kor dheer waxa uu ka arkayaa aabaha Jihaan dhalay, saas darteed dhinaciisa ayuu tegayaa. Minna waa loo labisayaa. Aabaha Jihaan waxa uu leeyahay aniga waxaan aaminsanahay arooska loo dhigaya qaabka dhaqanka iyo hidaha. Isla markiina dhar ayaa loo xirayaa, waxa uuna leeyahay aabaha Jihaan waxaa jirta oraha fara badan oo qalbigeyga ku jirto, laakiin marnaba gabadheeda intaan hortaga aanan ku oran karin aniga, sidaas daraaddeedana warqadda ayaan ku qoran, waxaan rabaa adiga inaad u geyso weliba intuusan qabsoomin adinka guurkiina. Dhan kaleetan waxaan arkaynaa Jihaan ayadan waa la diyaarinayay, sidoo kaleetana waa ay kusoo baxday dharkan dhaqanka iyo hidaha. Midna isaga Maria ayuu tagaya, sidoo kaleetana waxa uu ku qancinaya maanta inay tahay maalinta ugu farxadda badan ee noloshooda. Aabaha Jihaan waxaas dhan waa uu arkayay, waa uuna ku farxaya. Kadib Min ayuu isaga la hadlayo, wuxuuna leeyahay gabadheeda warqadda ma u geysay? Midna waa uu soo xasuusanaya warqadda in loo dhiibay, saas daraaddeed waxa uu tegayaa guriga ay ku labisanaysay Jihaan, wuxuuna ka codsanaya inuu soo geli kara, ayadan waa usoo fasaxaysa, laakiin qaacda koowaad ee indhaha uu ku qabtaba isaga waa uu ka helaya, in badanna waa uu ammaanaya, wuxuuna ku leeyahay dharkeena dhaqanka iyo hidaha aad baad ugu qurux badan tahay. Jihaan waxay leedahay maxay tahay sababta halkan inta uu imaatay albaabka igu soo gargaraac? Midna wuxuu leeyahay arrin muhiim ayaan kaa lahaa, waxaan liigu kaa soo dhiibay warqadaas, qofkii igu kaa soo dhiibana qof kaleeta maahan ee waa aabaha. Jihaan ayada warqadda waa ay ka qaadaysaa, laakiin waxay leedahay warqadda inta ma akhrinayo, maxaa yeelay aabaheyga mar walba isaga waa uu necbaa, haddana xitaa waa ogahay warqadda inta wax nacaab ku saabsan ubaa ku qoran, laakiin Min ayada wuxuu ka codsanaya hal mar inay akhristo weliba isaga dartiisa. Jihaan ayada way akhrinaysaa, aabaheedana waxa uu ku dhahay gabadheydii iyo nolosheeda waxaad kusoo biirtay xili aniga aan garab u baahnaa, waa sax inaan ku dhaho mar walba aniga wiil inaan dhala ayaan u baahnaa, laakiin la soco. Ugu dambeyn waxaa ogaaday gabadha inay ka wanaagsan tahay wiilka. Waa hubaal marka adiga gabadhaada ugu horreysa aad dhashay aniga guriga inaan kaa saaray, laakiin qalad walboon kaa galay cafiskiisaan dalbanaya. Kadib Shan iyo Min banaanka ayaa lagu wacay, maadaama dadkii martida ahaa oo dhan ay soo wada istaageen, halka aabaha Jihaana uu sugayay gabadhiisa inay iska cafiso. Midaas ayaana dhacaysa, gabadhiisana way u imaanaysa, waxayna leedahay aabba waan ku cafiyey, maantana waxaan ogaaday inaad tahay aabaha ugu wanaagsan dunida, laakiin mar dambe ay cidleen garabkayga ka bixin. Aabaheedana ballan ayuu ka qaadaya, islamarkiina gacanta ayuu kasoo qabanaya gabadhiisa si uu u guddoonsiiyo Min. Isaga banaanka ayuu ku sugayay, dadka o dhan ay wada foorjeenayeen. Kadib Jihaan isaga markii loo keeno, dadka dhan waxay ku wada amrayaan wadada dhagaxyaasha inay ku socdaan labadooda. Waxaana leeyahay, labadiina waad guuldaraysanaysaa midiin haddii uu dhaco, yacni mid mid kaleeto waa inuu difaaca wadadaas inta la maraayo. Jihaan ayada xoogaa wadada waa ay ku socon lahayd, sidaas daraaddeeda waxay ku boodaysaa hal mar Miin abuu iqaaday leedahay. Miin isaga waxa uu diiday ayada dadka horteeda inuu ku ceebeeyo, sidaas daraaddeed waa uu qaadaya, wuxuuna geenayaa ilaa ay dhammaadka dhagaxyaasha. Iskoolkaastan maadaama ay jebiyeen, dadka dhan way u wada marxabeynayaan, sidoo kaleetana way u wada hambalyeynayaan. Arooskan waxaa lasoo gaaraya qaybihii u dambeysay iyo farantigeliska. Miinna waxaa leeyahay, gabadhan ballan waa inaad ka qaadaa. Isagana ballan wuxuu ka qaadaa inta cimrigeeda ka dhiman inuu la qaybsan doono. Aabaha Jihaan oo hadalladaasta maqlayan isaga waa uu ku farxaya. Miin intaas keliya kuma ekaana, wuxuuna leeyahay, mar walba waa aan daryeeli doonaa ayada, jecelkaygana ma aha mid naaqusi doona. Hadeertaan anigoo xaadira diyaar waxaan u ahay inaan guursado ayada. Kadib farantigeliska ayaa bilaabanaya, laakiin waxaa kasoo dhexgelaysa Maria. Waxayna leedahay, farantiga aad dooqanaysay ugu dambeyn waan kuu soo helay, guriga ayuu. Miina farantigan isagaa hore usoo dooqday, laakiin waa uu la'aa. Farantigana waxay ahayd faranti hadda ka hor ee jeclaystay Jihaan. Farantigaas ayuu ugu gelinaya. Ugu dambeyn ayadan waa ay ku farxaysaa Jihaan. Kadib dadka waxay ka codsanayaan labadooda inay ishumiyaan, ayagana dadka qalbiga kama jebinayaan, hortooda ay isku shuminayaan, ooriyadooda halkaas ay ugu rumeynayaan. Qabanqaabadii guurka halkaas maadaama ay ku dhamaatay, guurkiina uu dhacay, family picture ayaa la gelaya ama sawirka familka. Kadib waxay dib ugu soo laabanaya ayaga gurigooda. Midna isaga aad ay uga helaya guurka xilliga uu socday iyo qabanqaabadiisa. Halka dhanka kaletana aan arkayno Jihaan ayad inay isku arkayso Lii iyo Jen oo xoogaa isku dhowaanayaan. Kor dheer ayay ka arkaysaa, waa ina kasii soconaysaa. Jenna maadaama Lii usoo laabatay, isaga saaid ayuu u faraxsanaa. Liina ayada sidoo kaleta waa ay ku faraxsaneed. Waxaan arkaynaa Jihaan ayadan waxay ku jirta kushiinka, sidoo kaletana waxay diyaarinaysaa casho. Jen isaga waa uu soo baxay, wuxuuna u imaanaya saaxiibkiisa Miin, wuxuuna ku leeyahay, saaxib, ugu dambeyn labadiina waa isguursateen, jecelkiinna haddun buu nii mira dhalayaa, tii farxad ahaydna waad helaysaan labadiina. Laakiin Miin isaga waxa uu leeyahay, jecelka banaanka ku muujinayna waa mid been oo jiliina, labadana midaasta waan isla ognahay, jecel iyo waxyaabahaasta kuma salaysna anaga xiriirkeena guud. Haddaan kuusoo gaabin xiriirkan, waxaa lahaa isku danaysano, gabar ay haysataa, anna wiilaa haystaa, iyada waa ii koriya, anna waa u koriyaa, intaas lee waa. Jihaan hadalladaas maqlisan ayada zaid ay ugaga xumaanaysaa, keligeeda ayaan meel fadhiisanaysaa. Sidoo kaletana waxay ka shalaynaysaa inay guursato Miin. Habeenkaas subaxdeed waxaa baxayeen Jihaan hooyadadii iyo aabaheed, dadkood il waa ay sugootinayeen family ka tirsanaa. Miinna isaga waxa uu doonaya Jihaan garabkiisa inay soo istaagto, laakiin iyada waa ay dhaafaysaa, aabaheeda dhankiisa ayayna aadaysaa. Markuu baxon Jihaan lama hadlaysa Miin, waa ayna kasoo tegaysaa. Saas darteed waa uu weydiinaya sababta waxaasoo dhan u sameynayso. Ayadan waxay leedahay, shaqa iga dhacday, saas darteed ayaan usoo baxay. Kadib Miin wuxuu leeyahay, farantiga guurkeena maxay tahay sababtaad u siibtay? Jihaan waxay leedahay, wax kaleeta ma jiraan ee alaabta markaan dhaqaya isaga waa uu dhibaa, waana sababtaas sababtaan iskaga siibay. Maalmaha ayaa kasoo wareeganaya, ayadan xoogaa way ignore garaynaysa, yacni way ka fogaanaysa. Miinna midaas ugu dulqaadan weyna, wuxuuna leeyahay, sababtaad iga dheeraanaysa ma ii qeexi kartaa? Jihaanna waxay leedahay, ciyaartan inta waa aan ku daalay, anaga aan jilayna, sidaas daraaddeed ma warrabo maanta wixii ka dambeeya jilin inaan sii. Laakiin goobtan mar waxaa imaanaya Haikyu, sidoo kaleetana wuxuu ka codsanaya labadooda iskuulka in la geeyo, isagana si wada jir ay u diyaarinayaan. Sidoo kaleetana waxaa loo kaxinaya dhanka iskuulka. Markii ay soo laabtaanna aabaha ay arkayaan oo usoo dhow, labadoodana waa isku dhowaanayaan. Duqa markuu goobta dhaafana waa ay kala tegayaan. Intaas kadib qof cusub ayaa season kusoo biiraya, Luul ayuuna baaraya, wejigiisana si wanaagsan noloma tusahay, gadaal ayaana ku ogaan doonaa qofka uu yahay. Dhan kaletana Jihaan ayada gabadheeda Maria ayay isbitaalka u wadeysaa si ay ballan ugu soo qabato xilliga la qalaayo. Maalintaastan dhakhtarka way la kulmi weynaysaa, saas darteed xaafadda ayay dib iskaga soo laabanayaan ayaga. Miina ayaana soo doonaya, wuxuuna keenayaa xaafadda. Kadib waxaa arkayaa Jihaan oo xoogaa yar murugaysan, saas darteed gadaal ayuu kasoo maraya, hab ayuuna siinayaa. Halkaastana ayada xoogaa naxariisu deganaan ayay ka helaysaa. Kadib waxay isleedahay haddana amuu jiliin wadaa xoogaa, waxayna weydiinaysaa, qof miyaa noo jeeda labadeena, saas darteed maad jiliin u samaynaysaa? Miina wuxuu leeyahay, jiliin ma sameynaya ee si sax ayaan laabta kuu geliyay. Wuxuuna leeyahay, waxba cabsanin, maalin walba aniga ayaa ku raaci doono. Maalintaasi wixii ka dambeeyey, maalin maalinta ka dambeysay isbitaalka ayaa lagu celcelinaya Maria si ballan loogu qabto, laakiin Miin maadaama shirar kusoo bateen isaga waqti waa u weynaya Maria. Habeen Maria ayuu arkaya oo murugaysan, saas darteed waa uu u imaanaya, wuxuuna leeyahay, wax walba ha dhacaan, laakiin maalinta qaliinka lagugu sameynaya kaama maqnaan doono oo waan kula joogi doonaa adiga. Inta anigu garab taaganahay looma baahna adiga inaad cabsato, maxaa yeelay gabadheeda quruxda badneed baa tahay adiga. Maria hadalkaasta aabaheed uu ku dhahay saaid ay ugu farxaysaa. Waqtigana waa uu soconaya, waxaana lasoo gaaraya maalintii Maria lagu sameyn lahaa qaliinka. Jihaan ayada xoogaa way werwersanayd, kadibna waxaa u imaanaysa kalkaaliso, waxayna leedahay, Maria qaliinkan inta markii lagu sameeyey kadib maskaxdeeda inay weysa ayaa laga yaabaa, xitaa waxaa dhici karta kooma inay gasho, kadibna ayada ay geeriyooto. Sidaas daraaddeed warqadda keliya ma saxiixi kartid, waxaa loo baahan yahay gabadhan aabaheeda. Jihaan ayada waa isku naxaysaa midaas markii ay maqasho, ayada oo yaaban oo talo meel ay ka bilowda la. Hal mar waxaa imaanaya Miin, wuxuuna leeyahay, gabadhan aabaheed aniga ah, diyaaran waxaan u ahay inaan u saxiixo, mas-uuliyadda qaliinka intana aniga ayaa qaadanaya. Jihaanna laabta ayuu gelinaya, wuxuuna leeyahay, isdeji, wax dhibaataya ma jiraan. Kadibna Mari maadaama uu sheegay aabaha Miin inuu Miin imaaday, ayada dhinaciisa ayay usoo ordaysaa. Lambarka qaliinka Maria ayaa la gaaraya, gudaha ayaan looga wacaya. Jihaan iyo Miinna waa ay dejinayaan, sidoo kaleetana waxay u sheegaan inay caafimaadi doonto. Kadibna Maria Miin ayaa ku leedahay, aaba iga tegin inta aan imaanayo. Markaasna waxay ahayd markii ugu horreysay ee aaba dhahdo Miin ayada. Miin iyo Jihaan arrinkaas saaid ugu farxaya. Intaas kadib seasonka wuxuu isku jiraya maalmo kadib, waxaana arkaynaa Maria ugu dambeyn ayada inay soo caafimaadtay, qaliinkii lagu sameeyay ee kasoo gabatay. Ayada, Haykyun, Miin iyo sidoo kaleetana hooyadeed waa is soo raacay, maxaa yeelay fasaxa iskuul ayaa jiray. Iskuulka ayaana dhahay ilmaha lasoo wareejiyay. Ilmahan markii ay soo dalaan Miin ayay u imaanaya ayaga, sidoo kaleetana waxay dhahayeen, aabas kaalna la ciyaar. Miinna waa la soo ciyaaraya, markuu soo daalana isaga Jihaan dhankeeda ayuu imaanaya. Miin wuxuu leeyahay, ugu dambeyn saaid ayaan u faraxsana, maxaa yeelay gabadhan Maria sida ubadka kaleeto ayay u ciyaari kartaa, haddana cabsi loogama qabo cudurkii ay qabtay. Xaafadda ayay dib ugu soo laabanayaan. Jihaan ayaa labada cunug u imaanayso, ayadoona ku leh, xilligan iyo wixii ka dambeeya waxaan rabaa shaqada dib inaan ugu laabto. Ilmahana way ku farxayaan midaas, waxayna leeyihiin dib waa ugu Laaban kartaa shaqada. Jihaan waxay leedahay, amay dhibaato idinku tahayna midaas? Maria iyo Hakyun waxay leeyihiin, hadda wixii ka dambeeya anaga waan weynaanay, mana loo baahna inaa adiga naga taxadarto, waa isku filanna, waa iska taxadari karnaa, saas daraaddeeda shaqeyso, anagana hanoo cabsan. Jihaan ilmaheeda sida u garab taagan yahay aad ay ugu farxaysaa. Liya ayna u sheegaysaa ayada shaqada dib inay ugu laaban rabto. Liina waa ay ku dhiirigelinaysaa. Jihaan ayada waxay bilaabaysaa design-keeda cusub inay soo bandhigto, khadkana ay soo geliso, maxaa yeele hadda maysan doonaynin hoos jooga ayada inay noqoto ee waxay rabtay riyadeeda inay rumayso. Jihaan riyadeeda waxay ahayd, sidoo kaleetana ay jeceshahay inay samayso dumarka waxyaabaha ay isku qurxiyaan. Design cusub ayay samaynaysaa, qadka ayna gelinaysaa. Miin habeen walba wuxuu arki jiray Jihaan oo shaqaynayso, wuxuuna isleeyahay, habeenkii o dhan maxay qabataa, maalinta o dhan laptopka maxay la kor fadhisaa? Jihaan ay weydiinaya, ayadana ugama jawaabaysa midaas. Jihaan ayada waxay tegaysaa kambaniyaasha waaweyn ee sidoo kaleeto lagu soo saaro design-ada, laakiin kambani walba ay tagto ayada waa laga soo diidaya. Waxaan halkaan inta ka ogaanaa kambaniyadoo dhan inuu la hadla Miin, sidoo kaleetana uu ku dhahay, gabadhaas nilama shaqayn karta, maxaa yeele aniga ayay ii shaqaysaa. Waana sababta Jihaan meel walba ay tagta ayada loogaga diidaya shaqada, laakiin meel luuqluuqay tegaysaa. Ugu dambeyna ayada shaqa ayaa la siinaya oo waxaa laleeyahay waad soo shaqo geli kartaa. Miina midaas isaga uu ka xanaaqaya, goobta ayuuna imaanaya. Jihaan isma tusaay, wuxuuna la hadlayaa madaxdii goobtaas. Sidaas daradeeda Jihaan waxaa leeyahay, goobta waana iskaga tagtaa. Jihaan ayada waa ay la yaabaneed wax walba oo dhacay, maxaa yeelay shaqada professional ayay ahayd. Habeen codsi ayay dirsanaysaa, hal marna waxaa lasoo siinaya reject. Aadan waxay isweydiinaysaa sida wax u jiraan. Ugu dambeyn waxaa usoo baxaysa waxaana idin inuu ka dambeeyo Miin. Maadaama ay xanaaqsaneedna ayada waxay u tegaysaa Miin, afar nadiifeena ku leedahay. Miin isaga inuu inkira ayuu isku dayayaa, laakiin maysan ka yeelinin Jihaan. Jihaan kambani soo saar riwaayadaha ayay shaqa ka helaysaa. Miinna waa uu soo ogaanaya, kambanigaasta ayuuna imaanaya, wuxuuna leeyahay, shaqa ma siini kartaan qoftaasito, haddii midaasaa kasoo horjeestaan wadooyin walbo ay inaga soo xirmi doonaan. Jihaan ayada Miin ayay la hadlaysa, waxayna leedahay, maxay tahay sababtaad iga hor istaagaysa aniga inaan shaqeeyo? Miinna wuxuu leeyahay, meel kaleta inaan ka shaqeyso aniga kuma ogoli, aniga waa inaad ila shaqeysaa. Jihaan waxay leedahay, waan awoodaa aniga meel walba inaan ka shaqeysto, sidaas daraaddeed ha isku dayin adiga inaad lugaha iga xirto, maxaa yeelay aqoon iyo khibrad ugu filan ba aniga waa aan leeyahay. Markii iga jooji dadyooga intaa i daba marta, aniga shaqada iga soo cerinaya, marna ii diidaya. Jihaan markaa inta ila hadlaysa ayada saaid ay ugu qeylinaysa. Miin wuxuu leeyahay, waxaa rabtay ka shaqeeya, laakiin kambaniga jilliin lahaa ka shaqeyn. Jihaan waxay leedahay, sababaad kambanigaas u diidaysaa? Miin isaga waa uu fikiraya, laakiin hadal afkiisa waa uu kasoo bixi waynaya. Jihaan ayaa hadalka sii wadanaysa, waxayna leedahay, aniga inaan shaqayn karin ha ii malayn, maxaa yeelay yaraanteeda ayaan jeclaa waxyaabaha inta hadda aan ka shaqayn rabay, lacag badan xitaa ayaanan kasoo saarin, laakiin waxaan rabaa inaan ka shaqaysto. Mar hore xitaa waan ka shaqayn jiray, laakiin gabadheeda maadaama ay xanuunsato, xanuunkeedana aa ogaada lacag fara badan inuu u baahan yahay, ayaan xafiisyada waaweyn shaqo ka doonta. Aniga ma ahan aniga nafsadeyda sidaan ugu shaqaysan lahaa, riyooyinkaygana aan u rumayn lahaa waan aqaanaa. Min hadaladeeda waa uu dhegeysanaya, waa uuna ka koobinaya. Gadaal dambena waxa uu leeyahay, looma baahna ad inaad shaqayso. Wuxuuna rabay inuu ku qancinaya inayda la shaqayso, laakiin nimay meel u caddaa meel ka madow waa layiri. Jihaan ayada diyaar uma ahayn midaas. Sidaas daraaddeed Min isaga go'aan wuxuu ku gaarayaa wax walba ayada ay soo jeediso garabna ku siiyo. Kadib Jihaan ayaa arkaynaa ayadana meel restaurant ay iska fadhisay. Kadib nin Ketian la yirahda ayaa ayada u imaanaya. Jihaan ayada way malaysan weynaysaa inuu isaga u imaaday, maxaa yeele mar hore ay iskugu dambeysay. Ninkan waa ninkii dheemanka fiirinayay, sidoo kaleetana aan hore usoo aragnay. Waxaan halkan inta ka ogaanaa labadooda hore inay usoo wada shaqeeyeen, sidoo kaleetana ay is yaqaanaan, maxaa yeele hadda ka hor isagoo designer wada ayay ayada design-adii u badeshay, sidoo kaleetana design qurux badan ay siisay. Haddana dib aan usoo laaban, isagana wuxuu leeyahay, design-ada hadda ka hor isiisay anigu way ii qarxeen. Jihaan waxay leedahay, waan dareemi karaa waxyaabaad adiga iga doonayso, laakiin hadda shaqadaas kama shaqeyn karo. Isagana wuxuu leeyahay, sabab maxaad ugaga shaqeyn karin? Jihaan waxay leedahay, waan guursaday, laakiin aniga ninkayga ima ogola shaqooyinka noocaas kaleeta inaan ka shaqeeyo. Xogaan dhoola cadin ayay ayada ugu daraysaa. Intaas dabadeed Ketian ama Kay isaga wuxuu leeyahay, waxyaabaha quruxda badan waxaa loogu talagalay waxyaabaha quruxda badan laisku qurxiyay in ay soo saaraan, sidaas daraaddeed qofna amar ha ka qaadan ee hooshaada hor u wado. Jihaan hadalkiisa inay qaadata ayaa halkan nooga cadaanayso, maadaama ay leedahay dadyogoo idilsaan waxgarad inay u ahaadana wanaagsanaan lahayd. Kadib Kay isaga waxa uu leeyahay, nolosha hal mar ayay fursad ku siinaysaa, fursadaasta waa inaad ka faa'iidaystaa. Haddana qofkii fursadda hortaalo waa adiga. Isku day qof inaad u dhagraaricinin, sidoo kaleeta noloshaada aad hormariso. Jihaana ballan ayay nafsadeeda ka qaadaysaa, waxayna leedahay, qof walba oo iga hor imaado uma joojin doono, nolosheedana hore ayaan u wadan doonaa. Kadibna ayada goobta ay iskaga dhaqaaqaysaa. Xalqadan afraadna maanta halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba xalqadda xigta qofka ugu hore ee daawanaya si aad noqoto, channelka subscribe saaro, hadduusan kuu saarnayn gambaleelkana. Haddaba daawada, aad baad mahadsantahay maadaama dhamaadka video nala soo gaartay. Fadlan video dib u fiir, haddaadan like saarna fadlan like saar. Xalqada maantana sida ay kule dhanka hoose ee commentiga nagula wadaag, igana soo follow garay Instagramka, halkaasna ku wada sheekaysan doonaa. Usernamekiisa waa midka shaashada saaran, linkigiisana waxaan idinkugu pin gareyn doonaa commentiga ugu horeeya videogan. Haddaba love you all, we are one, peace and love. Saaxiibadani Jihaan ayada shaqadeeda cusub ayay isku diyaar garaynaysaa. Dhan kale tan Min ayada waa uu dabagelaya si ay usoo ogaado meesha ayada shaqada ka hesha, shaqadana ka bilaabayso. Goobtaas tan waxay ahaydba goobtii Down ay ka shaqaynaysay. Sidaas daraaddeed iyada waxay u maanaysaa Min, waxayna ku leedahay, naagtaada sidee uga shaqayn kartaa meelaha kale? Min waxa uu ku leeyahay, ayada ayaa khiyaarka iskale. Kadib labadood waxay isku dayeysaa qoorta inay isku geliso, laakiin Min midaas waa uu ka diidayaa ayada. Wuxuuna ku leeyahay, qofka biniaadanka khiyaar inuu leeyahay waa ay wanaagsan tahay, sidaas daraaddeed aniga ma rabo lugaha inaan ka xira ayada, waa ayna shaqaysan kartaa. Doon ayada intaas kuma samrayso, waxayna sii bilaabaysaa labadooda mar kale qoorta inay isku geliso. Min wuxuu leeyahay, wax kale ii sheeg, laakiin ayada shaqada.
Inay kasoo baxday kama ogolaanayo. Bal aan tagna meeshay ka shaqaynaysa saaxiibadina Jihaan. Goobtaasita waxaa imaanaysa marooyin la yidhaahdo, sidoo kale tan maalqabeena. Marwadaasna shaqaalaha oo dhan ayay u wacaysaa, waxaana leedahay dahabka oo dhan ee horkeena si aan midkan ugu jeclaha ugaga baxsado. Laakiin dhammaan ayagu ay awoodi weynayaan midka ayada jeceshahay inay u keenaan. Waxayna ku leedahay dahabkan inta uma baahni, markii xigta dahabka uu imaanaya ayaan ku imaan doonaa. Marwayoon ayadoo iska bixi rabtay, laakiin Jihaan waxay u keenaysaa dahab ee la dhacday ayada. Waxay leedahay dahabka waan qaadanaya, laakiin guluuskaasta waa inaad igugu dartaa oo shaatigaada ku xiran. Yacni waa guluus hada ka hor ee samaystay Jihaan, sidoo kaleetana uu haystay Haiku, micnaheyga Miin wiilkiisa. Jihaan waxay leedahay midaasta waa igu adagtahay, saas darteed ma dhiibi kara, iga raali noqo. Mrs Yuna ayadoo ay diidaysaa inay meesha wax ka gadato, waxayna leedahay waan iskaga tegayaa. Jihaan xoogaa inay la hadasha ayay isku dayeysaa, laakiin Mrs Yu mid yeelaysa ma aysan ahayn. Mrs Yu ayadoo ilbaabka bixi rabto waxaa ka hor imaanaysa Doon, waxayna ku leedahay Mrs Yu, maxaa kugu dhacaa? Mise dadka meesha inta jooga ayaad bogi weysay? Mrs Yu waxay leedahay gabadha cusub ee shaqaalaha aad bay u fiican tahay ayada, sidoo kaleetana ay u qurux badan tahay, waana waxgaraad qoftaas inay nala shaqaysto isku sii daya. Doon ayada meeshaasta ay kasii xanaaqaysaa, waxayna leedahay muddo isbuuc ayaan ku siinayaa Jihaan, isbuucaasta iibin fara badan haddaad samayn weyso, ogow shirkadda in lagaa ceerin doono adiga. Dhan kaleetan Miin gacanyarihiisa wuxuu usoo sheegaya Kay inuu imaaday China, sidaas daraaddeedan Miin isaga go'aan wuxuu ku gaaraya Kay contract cusub inuu la galo si shirkadiisa ay u hoos imaato isaga. Wuxuu raadinaya telefoonka Kay, isaga ayuunu hore ka wacaya. Dhan kaleetan waxaan arkaynaa Kay isaga inuu maqaayad iska fadhiyo eesanna ka qasnay. Miin ayaa la soo hadlaya, wuxuuna leeyahay Kay inaa imaato maana malaynayn. Kayna waxa uu leeyahay inaan kuusoo sheegay annaba muhiim umaana malaynayn, hal iyo hal waa la kala qabaa. Kadib labadooda waa wada sheekaysanayaan. Miinna waxa uu leeyahay waxaan rabaa inaan kula kulmo, laakiin Kay isaga waxa uu leeyahay wax cunitaan ayaan ku mashquulsanahay. Miinna waa taqaani midaas, isaga way ka xanaajinaysaa. Isla markiina goobta ganacsiga ee Kay ayuu isaga imaanaya, halkaastan waxaaba ka shaqaynaysa Jihaan. Miina Jihaan ayuu weydiinaya, wuxuuna ku leeyahay maxaad mar hore iigu sheegi weysay Kay inaan la shaqaynaysa adiga? Jihaanna waxay leedahay aniga waan rabay, laakiin adiga ayaa hadalkayga dhegeysan waaya. Miin wuxuu leeyahay haddaad doonaysa hadda waa kasoo tegi kartaa shaqadan, maxaa yeele muhiimad weyn kuma lahan. Jihaanna waxay leedahay Master Kay shaqada markuu isiinaya anigu waa way aamin, waxaan rabaa sida quruxda badan ugu shaqaynaya isaga inuu ka helo. Miin mar kaleeta ayuu ugu celinaya, wuxuuna leeyahay shaqadan inta kuma wanaagsan, haddaad doonayso shaqan aniga ayaa ku siinaya iyo imo. Laakiin Jihaan waa sidin oo kaleeto, way madax adagta. Isla markiina waxay bilaabaysaa ayada inay ka diido. Labadooda oo wada doodayana hal mar Master Kay ayaa gadaal ka imaanaya, labadooda ayuuna la hadlayaa. Wuxuuna arkayaa Miin gabadha inuu ku qaylinaya, saas darteed waxa uu leeyahay Miin looma baahna meesha inta inaad ku qayliso, maxaa yeele waa xarunteeda, xarunteedana shaqaalaheeda laguma xadgudbo. Dhan kaleetan Jihaan ayaa arkayna ayadan xaafadda ay imaatay, ilmaha ayaana agteeda ka buuqa, ayadan way iska aamusiinaysaa. Kadib gabadheeda Maria ayaa la hadlaysa, waxaana leedahay hooyo, yaa waay qofka saan kugu muhiimka ood noo aamusiinaysa anaga? Jihaan waxay leedahay beri waxay noqon doontaa maalinta adduunyada ugu wanaagsanayd ee aan soo maro. Kadib gabadheeda Maria waxay leedahay saas oo dhan miyuu muhiimka kugu yahay qofka aad la kulmi rabto? Kadibna meesha waxaa soo galaya Miin, waxa uuna leeyahay yaa waay qofka aad la kulmi rabto adiga? Jihaan ayada uma jawaabayso. Kadib Miin isaga gabadha inuu qanciya ayuu isku dayaa. Maria ayuuna wuxuu ku leeyahay hooyadada qofka duuniyada ugu muhiimsan waa adiga, haddii qof la kulmaysana adigunbuu noqon doonaa. Kadib Jihaan waa lasoo wacay, waxaana leeyahay kama soo qaybgeli kartid xalfadaas, maxaa yeele dikadadeedu waa ay dhammaadeen. Jihaan ayada midaasta waa ay ka niyad jabaysaa. Isla markiina Miin ayaa fahmaayo, isagana waxa uu dalbayaa tigid, wuxuuna leeyahay xalfadaasta ayaan doonaya inaan ka qayb galo, magaca cusub aan kuusoo qori doono waa inaad igu soo qortaa. Waxaana kadib Jihaan waxaa loo keenayaa tigidkii, waxaana leedahay xalfadda ayaan aadaya ugu dambeyn. Miinna wuxuu leeyahay waa aadi kartaa, dhibaato ma lahan, xili hore laakiin waa inaa imaataa. Jihaan isaga ayay ka codsanaysaa inay israacaan, laakiin waa uu ka diidayaa. Saas daraaddeed waxay leedahay ilmaha noo sii ogo, anina ciyo ayaan imaan doona markii xalfadda ay dhammaato. Intaas dabadeedna Jihaan ayada waa isdiyaarinaysaa si ay bannaanka u aado. Dhan kaleetana Kay ayaa arkaynaa, isagana hore waxay isku yaqaanin jireen Jihaan. Haddana markii uu isku arkay Jihaan iyo Min inay isqabaan aad ayay uga xanaaqayaan. Dib haddaan u laabano waxaan arkaynaa labadooda marka hore inay isku wanaagsanaan jireen, sheekadoodana in badan noogalama sheekeynayo, hore ayaana loogu gudbaya, laakiin indhihiisa waxaan ka dheehan karnaa isaga saaid inuu u xanaaqsan yahay. Dhan kaleetana Jihaan waxa ay tegaysaa xalfadda disaanada lagu soo bandhigaya. Xalfadan sababta usoo aada wax kaleeta ma ahan ee qof ay taageerta ayaa xalfadan inta dhiganaya, waana qabiir looga haray qaabeynta iyo qurxinta dheemanka iyo dahabka. Xalfadda intaysan bilaabin ka hor ayada Kay ayay wada kulmayaan. Kayna ayada meesha inta maxaa kasoo doontay ayay leedahay, laakiin Kay waxa uu sheegaya qabiilkaasta inay saaxiib saaid iskugu dhow inay yihiin. Jihaan ayada midaasta markay maqasho aad ay ugu farxaysaa ayada. Kay ayay waxayna ka codsanaysaa labadooda inuu kulansiiyo, waxaana leedahay aad ayaan u taageera, hal mar haddaan la kulmaan asxaan ayaan kaaga haynaya. Kadib isaga Kay waa uu wadaa, wuxuuna geenayaa qaybtii qabiilka uu fadhiyey, waxauna leeyahay gabadhan in badan ayay ku taageeraysay, xitaa ayada barnaamijka inay soo gasho waqti dheer ayuu ka qaatay, laakiin adiga ayaa mar walba kugu dayanaysay. Jihaan oo lala kulansiiyey qofkii ay taageeraysa ayada saaid ay ugu farxaysaa, isagana aad ay ugu dhiirigelinaya qofkii ay taageeraysa. Sidoo kaleetana waxa uu leeyahay waxaa lagaaga baahan yahay waxyaabo fara badan inaad soo saarta, labadoodana sawir ay isla gelayaan. Jihaanna maalintaas maalinta ugu farxadda badneed ayay ahayd. Adigana daawada qofkaad jeceshahay inaad la kulanto, dhanka hoose ee commentiga nagula wadaag magaciisa. Xalfadii markay soo dhamaatay Kay iyo Jihaan oo isla taagan, hal mar waxaa imaanaya meesha Miin, wuxuuna isku arkaya Kay iyo Jihaan inay wada sheekaysanayaan. Kadib isaga Jihaan ayuu hoonka u yeerinaya, sidoo kaleetana waxa uu ku amraya gaariga inay soo raacdo. Jihaan ayada Kay ayay soo macsalaaminaysaa, waxaana leedahay ninkayga ayaa sugaya, saas daraaddeeda gudaha ayay soo galaysaa, gaariga ayayna la soo raacaysaa. Kadib Jihaan hadal ayay u furfuraysaa Miin, waxaana leedahay maanta aad ayaan u faraxsanahay, hal qof ayaan doonayaa aniga inaan u mahadceliyo. Miinna wuxuu leeyahay waxaan malinaya saaxiibkaada Kay inaad ka wado, kaasna aad mahad celin rabto, laakiin Jihaan qof kaleeta ayay sheegaysaa, haddana lama tusahay, gadaal ayaan Ka ogaan doonaa. Midna ayada inuu mahad celinaysa ayuu u maleynaya, maxaa yeelay tikidka isaga ay u keenay. Isagana xanaaq biiq, sidoo kaleetana gaariga xoog ayuu u wadaaya. Jihana si walba iskugu dayday isaga inay la hadasho, isagu waa uu ka diidaya. Sidoo kaleetana waxa uu leeyahay gaariga aan kaa wado. Jihan way dareemaysaa isaga inay wax si ka yihiin, laakiin ma oga ayada wax si ka ah. Labadooda aan isla hadlina ugu dambeyn waxay imaanayaan guriga Mina. Isaga guriga markii la imaado waxa uu bilaabaya sariirtiisa inuu kasoo kaco, uuna soo seexda fadhiga. Fadhigaasna sida caadadaheed hore waxa u seexan jirtay Jihaan. Ayadana waxay ku leedahay, kaale caawa, miyaadan doonayn inaan sariirta inaad seexato? Hana wuxuu leeyahay, waxaan rabaa fadhiga inaan seexdo. Jihaan waxay leedahay, sidaan rabo silay ugu darleemahayn oo sariirta isku kala tuuray. Qof ayaan la sheekaysanaysaa ayada, waana saaxiibka ii sheegaysa. Min isaga Jihaan ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay, waa 6 saac oo habeenimo, adin taleefonkaada qajaf qajaftiisu way dhibaysaa. Jihaan ayada hadalkiisa meel u qaada ay weynaysaa, laakiin ugu dambeyn go'aan waxay ku gaaraysaa ayadan inay iska seexato. Labadoodan habeenkaas islama hadlaayaan, waa inay kala seexanayaan. Dhan kaleetana Jan ayaa arkaynaa, isagana waxa uu imaanaya gurigiisa. Sidoo kaleetana waxaa la socotay Lee. Liina ayada guriga Jan markay imaato waxay arkaysaa qamri aad fara badan gurigiisa inuu yaalo. Ayadu ay ku qaylinaysaa, sidoo kaleetana waxay ka waaninaysaa qamriga, waxayna leedahay, looma baahna adiga inaad iska badiso. Jan wuxuu leeyahay, keliya waxaan isticmaalaa weekendiga, yacni isbuuca dhammaadkiisa. Kadib ayada amarkiisa inay kusoo horjeesana markay aragto waa ay kusii qaylinaysaa. Jan wuxuu leeyahay, inaa qaylqayliso maanta looma baahno, maxaa yeele waxaan kugu talagalay hadiyad. Waa 27 hadiyadood, qaarkoodna way isku dhexdhex jiraan. Hadiyadahana waxaan kugu soo aadiyey maadaama ay maanta tahay dhalashadaada, yacni dhalashadaada 27aad. Dhalashooyinkaaga horna maadaama aan kula joogin, 27dan hadiyadood u qaada ayaga. Liina ayada exkeeda ayay soo xasuusanaysaa, sidoo kaleetana hadaladan oo kale isaga ayaa ku dhihi jiray. Kadib ayada hal mar waa isbedelaysaa, dhanka Jan ayayna soo fiirinaysaa, waxayna ku leedahay, habeenkan cabsanaamiya erayadan inta kugu dhahay? Jan isaga wuxuu leeyahay, weligii maada dhihin ereya noocan oo kaleeta, keliya hadda aniga ayaa kula jeclaystay oo ku dhahaya ereyadan. Kadib Lii ayada waa isbedelaysaa, waxayna leedahay, xilligan iyo wixii ka dambeeya labadan xiriirna ma dhex mari karo. Kadibna ayada goobta ayay iskaga tegaysaa. Dhan kaletana saaxiibkiina Miin isagu waa uu soo kacayaa, sidoo kaletana Jihaan agteeda ayuu soo seexanaya. Intaas keliya maahan, xitaa Said ayuu iyada ugu soo dhawaanaya isagoo garabkeeda gacanta ka saaraya. Jihaan ayada isaga ay soo fiirinaysaa, isagana waa uu fiirinaya. Waxuu dareemaya ayada sidan inay ku qanacsaneen, saas daraaddeed waa uu laabanaya, wuxuuna iska seexanaya isaga fadhigiisa. Intuu seexanna waxa uu leeyahay, haddaad u baahan tahay meel in lagu geeyo ama inaad wax soo iibsato, aniga waad i wici kartaa, ma loo baahna waxyaabaha qaar inaad samayso adiga. Habeenkaas waxaa la gaarayaa subaxdeeda. Jihaan waxaa arkaynaa iyada shaqadeeda inay aada xafiiskeeda ay joogto. Kadib halmar Jan ayaa soo wacay, wuxuuna leeyahay inaan kula kulma ayaan rabaa. Labadoodan way wada kulmayaan. Kadib waxay weydiinaysaa say wax u jiraan. Jan waxa uu leeyahay, saaxiibadaada jecel ayaan xoogaa yaro wadaagnay. Xaqiiqada haddii aan kuu sheegna, ayada waa aan jeclahay, laakiin dhibka jira ayaa waxa uu yahay ayad mar walba aan u dhawaanayo waxay soo xasuusanaysaa exkeeda. Kadib Jihaan waxay ugaga dhacaysaa saaxiibadeeda iyo qisadeeda jecel. Waxay leedahay, saaxiibadeeda waxa ay jecleed wiil fanaan inuu noqdo, mar walba jeclaa. Ayadan mar walba way caawin jirtay dhanka dharka iyo dhanka lacagtaba, laakiin saaxiibkeeda ugu dambeyn markii uu ku guuleystay inuu fanaan noqdo, sidoo kaleetana kambaniga ugu horreeyay uu saxiixay kontraktiga, isaga wuxuu bilaabay xiriirka inuu ka gaabsado. Ayada markii weydiisay sababta, uu ku dhaho xiriirkeena halkaas ku ekaado. Kadib Jan isaga waxa uu leeyahay, way wanaagsanaan lahayd adiga iyo saaxiibkayga Miin sida isku tihiin oo kale noloshan inay noqoto, maxaa yeele labadiin waxaa tihiin laba qof oo isku habboon, sidoo kaleetana wax walba ay dhexmari karaan. Kadib Jihan waxay leedahay, aniga beenna ay sheegta looma baahno, maxaa yeelay habeenkii adiga iyo saaxiibkaa wada hadlayseen anigu waa idi maqlaaya, wax walba oo Miin sheegayana ani dhageyga ayay kusoo dhacayay. Kadib Jan waxa uu leeyahay, habeenkaas si wanaagsan haddii aad noo dhegeysan lahayd, waxaan huwaa wax fara badan inaad fahmi lahayd adiga, maxaa yeele habeenkaas Miin isaga waxa uu ka hadlay qalbigiisa, waxuuna igaga sheekeynaya intaadan maqlin ka hor inuu dhowr jeer si xun kuula dhaqmo, laakiin hadda uu doonayo wax walba inuu saxo, si wanaagsanna adiga uu kuula dhaqmo. Jihaan dhanka shaqada laga wacay, ayadana dib ay u laabanaysa. Dhan kaletan Miin ayaa arkayna, isagana waxa uu imaanayay gacanyarihiisa. Miinna waxa uu moodaa isaga inuu ka sugayo warbixin, wuxuuna leeyahay gacanyarihiisa, hadda waxaan ka socdaa dhankaas iyo Jihaan, sidoo kaletana ayada waxaa la ii sheegay inay murugsan tahay. Miin isaga midaasta waa uu la yaabay. Dhan kaletan Jihaan ayaa arkayna, ayada waa ay murugsaneed, xitaa meesha laga haysto waxaa fahmi la'aayeen gabdhii ay saaxiibaha ahaayeen. Dhan kaleetana Kii ayaa shirkadda imaanaya, labadoodan in badan ay isku turtuuranayaan hadal. Jihaan xoogaa ayada sidii hore way ka wanaagsanaanaysaa. Miin ayaan islamarkii meesha imaanaya. Waxaan halkan inta ka ogaanaa Miin iyo Kii hore inaysan u wada kulmin labadooda. Miin hadda ayuu isbaraya Kii, wuxuuna ku leeyahay, anigii qofka taleefonka kaala soo hadlaya ahay, kontraktigana kula geli rabay. Halkaasta ayayna isku baranayaan Kiin iyo Miin. Wuxuu leeyahay, qofta inta agtaada joogto waa aniga xaaskayga, saas daraaddeed waxaan doonayaa ayad banaankiina kasoo wada cunteeno. Hadda waa 12-ka duhurnimo, waana xilligeeda fasaxa. 2da duhurnimo markii la gaaro oo fasaxeeda uu soo dhammaadana anaa kuusoo celin doono. Isla markiina si xog ku dheehanya ayuu meesha ugu wadaya Jihaan, ayadoona ka diidaysa shaqada inay ka tagto. Kiina xoogaa midaas isaga lama wanaagsanayn, taleefon ayuu isla markiiba dirsanayaa isaga. Dhan kaleetana Miin sida uu sii wada Jihaan isaga muqaayad ayuu la tagaa, wuxuuna weydiinayaa iyadii Master K meesha ay isku barteen. Jihaan waxay leedahay, maalinta Hakiyo iyo gabadheeda aan banaanka u wadaayay ayaan isaga aniga isoo baranay. Markii hore korkaas kore waan iska naqaanay, laakiin iskuma aan aqoonin sidaan hadda isku naqaano kale. Kadib Miin ayaa hadalka soo dhexgalaya, wuxuuna leeyahay, hadiyada ugu qaalisan ee kambanigeena taala ayaan doonaya adiga inaan ku gado, waa inaad diyaarsataa, isla cawadana hore aad usoo qaadataa, lacagta aniga ayaa dhiibaya. Haddii aad doonaysin asxaabtaada hortooda aniga ayaa kugu iibinaya oo waan ku imaanaya. Jihaan waxay leedahay, dadka haddii aad sidaas samayso waxay u malayn doonaan anigina iska kay gadayso. Miina waxyaabahaas isaga markii uu maqlo meesha dhan ayuu iskaga istaagaya, maxaa yeele waa uu ku xanaaqay. Dhanka kaleetana Jihaan waxa uu imaanayaa Miin, wuxuuna ku leeyahay, ayada naftarkeeda waa ay ku jeceshahay, weliba sida aad u jeceshahay si ka daran, lagana yaabo ayada inay qorsheynayso maalina ka hor maanta jecelkeedana ay kuu sheegato. Maalinkaas habeenkeeda Miin isaga guriga waxa uu ka saarayaa kursiga ay ku seexan jirtay Jihaan, wuxuuna ku leeyahay, maanta wixii ka dambeeya labadan sariirta ayaan wada seexanaynaa. Jihaan waxay leedahay, kursiga inaad soo celisa amay wanaagsan tahay. Miin isaga waa lagu kacay, wuxuuna leeyahay, aniga kursiga oomaana qaadan halkan inta adiga dartaada iyo adiga inaan kuu naxay ee waxaan uga qaaday kalarkiisa ayaan banacbaaba.
Kadib maadaama moodkan ay ka haleysay, isaga waa uu iskaga tegayaa. Waqti waa uu soconaya. Jihana ayada ganacsigeeda hoosaadka waa uu wanaagsanaanaya. Habeenna shaqada ayay kusoo daahaysaa, sidaas daraaddeedna waxa uu tegaya Miin, wuxuuna ku leeyahay sooba xaafadda ayaan ku geenaya. Laakiin Jihan waxay leedahay shaqo fara badan ayaa ii dhiman, sidaas daraaddeeda kuma raaci kara, adiga xaafadda aad, ilmahana ka taxadar. Miin wuxuu leeyahay shaqada xilligan inta ka dambeysa qabanaysid ma wanaagsan sida la tahay, sidaas darteeda soo baxayna keen kuma wanaagsan. Laakiin Jihan ayada way ku adkaysanaysaa. Sidoo kaleetana waxay leedahay shaqada anigoo soo dhammayn marnaba kama soo tegi karo, maxaa yeelay booskayga ayaa igu amray. Miin isaga lejin iska dhigaa, wuxuuna leeyahay ilmaha aniga ka taxadaraya, adiga shaqadaada soo dhamays, markaa soo dhamaystirnayso wac. Laakiin saaxiibkiina Miin markuu guriga tago, waxaan arkaynaa ilmo dhan wuu baahilowlow inay kusoo qaadeen, sidoo kaleetana korkiisa ay ku ciyaarayaan. Mar isaga wuxuu isku dayay inuu la heshiiyey, haddana waxa uu cayaa Jihaan, laakiin ayada taleefonka way ka qaban lahayd. Habeenkaas ayada xil dambe ay imaanaysaa, waxayna arkaysaa ilmaha inay jiifaan. Sidaas daraaddeed qolka oo Miin ayay soo gelaysaa, waxayna raadinaysaa kursiga ku seexan jirtay, laakiin waxay ogaanaysaa kursiga goobtan laga qaado, sidaas daraaddeed sariirta iskaga seexanaysaa. Miin wuxuu leeyahay aniga waxaan ku diyaariyey caano, sidaas daraaddeed waa inaa cabta adig. Dhinaca kale sariirta ayuuna isaga uga soo fadhiisanaya, wuxuuna iska dhigayaa mid seexanaya, laakiin gadaal dambe waxa uu arkayaa caano inay afka uga halaabeen Jihaan, sidaas darteed waa uu ka tirtirayaa. Jihaan ayada habeenkaas xilliga ay seexanaysa waxaan arkaynaa Said in u faraxsaneed. Dhan kaleetana Key waxa uu bilaabayaa Min iyo shaqaalihiis inuu iska hor keeno. Shaqaalaha idilna ayaga mudaaraad ay ku qaadayaan Min, sidoo kaleetana waxay leeyihiin waa inaad noo kordhisaa miishaar. Shaqaalahaas banaanbaxayana waxaa gudahooda ku jira dadyo kaleeto oo Min lagu soo qariyay. Kadib Min wuxuu isku dayaa shaqaalaha inuu la hadlo, dhagax ayaan lagu soo tuurayaa, wuxuuna ku dhacayaa Jihaan. Jihaan ouch! Kadib isaga Jihaan wuu u naxayaa Miin, waxuuna u wadayaa gudaha. Reer Duda ayaga waxay isku dayayaan gudaha inay soo galaan, laakiin waa laga diidayaa oo boodhikaarada ayaa ka hor istaagayaan. Kadib Jihaan ayuu la hadlayaa Miin, wuxuuna leeyahay markii uu daaweeyey kadib, maxay tahay sababta adiga dhagaxa iskugu dhigta? Soo ma ogin dadka inta khatartooda inay leeyihiin, sidaas daraaddeed looma baahnin adiga dhibaato inay kusoo gaarto. Laakiin Jihaan waxay arkaysaa Miin naftirkiisa inuu dhaawac soo gaaro, sidaas daraaddeed ayada waxay bilaabaysaa dhaawac inay ka dhaydo. Jihaan Miin ayay canaanaysaa, waxayna leedahay bal fiir, dhibaato weyn haday kusoo gaari lahayd aniga familka maxaa noo dambeyn doona, yacni familkeena. Miin isaga lama sugaya, hal mar uu la raadinaya, kadibna dhab. Jihaan marka koowaad waxaa moodaa inay diideyso, laakiin gadaal dambe way ka ogolaanaysaa ayada. Laakiin xilli xun socda imaahaya, hal mar ilbaabka ayuuna kusoo furaya, yacni gacanyaraha Miin. Labadoodana qardadaf way kala fogaanayaan. Jihaan ayada banaanka ay usoo baxaysaa, waxayna soo xasuusanaysaa labadooda wixii soo dhex maray. Kadib ayada waa ay baxaysaa, waxayna balaminaysaa saaxiibadeeda Lii. Labadoodana saaid ay iskugu faraxsanaayeen muddo dheer kadib maadaama ay wada kulmaayaan. Jihaan ayada Lii ayay meel la fadhiisanaysaa, waxayna leedahay sababta Jihaan ugu adkeynaysid maxay tahay? Liina waxay leedahay soo lagama yaaban aniga exkayga inuu soo laabto. Jihaan waxay leedahay sidee warka ii jira? Tusaale ahaan hadda Miin ayaa adinka wada joogtaan oo xiriir idinka dhexeeya, bal ka war Miinkaasta haddii xaaskiisii hore usoo laabto, sidoo kaleetana ee dhahda aan isku soo laaban. Jihaan hadalkaasta meel ayuu ka taabanaya mar koowaad, laakiin waxay leedahay anigu waan hubaa Miin weligiis waa uu jeclaan doonaa, maxaa yeele jecel fara badan ayaan indhihiisa ka arkay. Kadib Lii waxay leedahay iga raali noqo, anoo xanaaqsan ayaa ereyada qaar ku isticmaalay maanta, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay adiga naftirkaada Miin inaad dareensiisay inaad jeceshahay. Jihaan ayada hadalka ayay soo qaadanaysaa, sidoo kaleetana habeenkaas qamri aad u fara badan ayay cabaysaa. Waxay rabtay Jihaan iyada inay ka agdhawaato Miin, sidii ayna samaynaysaa Miin ayayna saaid ugu dhawaanaysaa, inkastoo Miin isku dayahay ayada inuu iska dheereeyo. Waa ay dhexaysaa, sidaas daraaddeedan Miin waa uu soo qaadaya sariirta ayuuna soo saaraya. Jihaana ayadan dhab, bidixna uma socotid, midigna uma socotid. Min wuxuu leeyahay haddii xaaladda sidan intay kusii socoto soo ma ogidna waxa dhici karo. Jihaanna waxay leedahay waxay dhici lahaa waa ay dhacayaan, keliyana hadda waxaan doonayaa inaan kuu sheegay inaan saahid kuu jeclahay. Min intaas kadib isaga waa uu is celin waynayaa. Habeen qurux badan oo ay labadooda wada qaateen kadib, Min isaga wuxuu iska soo aadayaa shaqadiisa, waxaanu imaanaya gacanyarihiisa, wuxuuna leeyahay maanta iyada imtixaan ayaa laga qaadayaa Jihaan. Dhan kaleetana sidee ku dhacday imtixaan ayada in laga qaado? Waxaa jirtay marwe imaatay goobta, waxayna tidhahdaa dahabkan simbalkiisoo kaleeta ayaanu baahanahay. Jihaanna ayad marwadaasi tumaysan doonayn qalbigiina ka jebisa, waana kuu sameynaya ay leedahay, laakiin doon ayaa kasoo gaaraysa, waxaana leedahay ma samayn kartid. Kadibna goobta Mr K ayaa imaanaya, isagana waxa uu leeyahay waad samayn kartaa, isku day hal mar oo keliya. Doon ayay soo kala dhexgalaysa, waxaana leedahay qofta ma samayn kartaa, isku lugoyn. Mr K na Jihaan inuu caawiyo ayuu bilaabaya isaga. Dhan kaleetan Miin ayaa imaanayo, isagana meesha inta waxa uu ka lahaa dan, wuxuuna isku arkaya labadooda si ay iskaga agdhow, laakiin gacanyarihiisa ayaa u sheegaya si qaldan waxba inuu u fahmin isaga. Jihaan ugu dambeyn ayad waxay ku guuleysanaysaa in ay samayso simbalkii marwada ay rabtay, marwadaasna saaid ayay ugu farxaysaa. Dhan kaleetan Miin ayaa arkayna, isagana banaanka ayuu taagnaa, wuxuuna doonaya Jihaan inuu wado. Banaanka isagoo taaganna Mr K ayaa arkaya, isla markiina isagu waa uu baxaya. Jihaan ayuuna isaga u tegaya, sidoo kaleetan wuxuu ka codsanaya labadooda inay soo wada casheeyaan. Jihaan ayada ay ka ogolaanaysaa, labadoodan cashe ayay aadayaan. Min isagu wuxuu tegaya meesha ayada ka shaqaynaysa, waa uuna ka waynayaa murugtii ayadna ay kusoo tuuree. Silam filan isagu waa uu arkayaa, kadibna xaafadda ayuu usoo wadaya, wuxuuna ugu qaylinaya Said. Sidoo kaleetan waxa uu leeyahay maxaa sidaas u samaysay? Jihaan ayada naftarkeed waa ku qaylinaysaa, waxaan leedahay maxay tahay sababtaasaan dhan igu dabagelaysa aniga? Xiriirka naga dhexeeyana magaca miyuu leeyahay? Mina su-aashaas la weydiiyey isagu waa uu ka jawaabi weynaya, wuxuuna leeyahay waxaasoo dhan kasoo tag, maxay tahay sababta caawa halkaas u aaday? Jihaanna waxay leedahay waxba kaama gelin, isla markiina goobta iskaga dhaqaaqaysaa. Min subaxi isaga Jihaan ayuu u tegayaa, laakiin ayada ma aysan joogin. Kadib maamada shaqaalada ayuu weydiinaya, ayadan waxay leedahay ma joogto, waxayna aaday familkeeda. Jihaan dhanka gurigeeda markay u socotay buur ayay koraysa, nin ayaana caawinaya, laakiin si xun ayuu u taabanaya. Ayadan midaas kama helayso, waxaana leedahay waa in ay sii daysaa. Ninkana waa uu ka diidaya inuu sii daayo, laakiin Min ayaa meesha imaanaya, Isaga ayana ka celinaya. Kadib labadooda way soo raacayeen, waxayna soo koraayeen buurta. Jihana Min ay tuulada kor ka tusaysaa, waxaan leedahay aniga walaasheeda halkan inta ayaa imaan jiran si aan viewgan inta u helno. Kadib Min isaga waxa uu leeyahay walaashaada ayaan la hadlaya, halkaas oon ka dareemayna walaasheeda mar horena ay geeriyootay. Waa uuna qaylinaya buundada korkeeda isagoo saaran, wuxuuna leeyahay walaashaada saaid ayaan u jeclaa, waxaan rabaa inay ag joogto ilaa inta cimrigayga ka dhiman. Kadib labadooda way heshiinayaan, waxayna isku soo raacayaan si ay u wada seexdaan hotel. Hotelkana hotel tuulo ayuu ahaa. Mid mid kaleetana waxaa ku fikiraya habeen qurux badan inay qaadan doonaan, laakiin roob maadaama uu da-ay biyo ayaa usoo galayaan. Subaxdii xigta waxay tegayaan guriga Jihana aabaheed iyo hooyadada ay degan yihiin. Halkaasna labadooda waa lagu soo dhaweynayaa. Ugu horeyn labadooda inay isqalajiyaan ayay bilaabayaan maadaama xalayto dhan roob ku dul da-aya. Kadib hooyada Jihan waxay wacaysaa wiilkaas dooda u tahay Miin, isagana waxay leedahay banaanka imo. Miin isla markiiba dhankeeda ayuu aadayaa, bisbaas loo dhiiba, waxaana leeyahay bisbaaska inta waa inaa shaqshaqdaa, Martin maadaama ay noo soo socoto waa inaad jarjartaa baradhada. Miin shaqada markuu dhameeyay kadib sodogiisa waxa uu leeyahay dhadhami bal bisbaaska, isagana saaid ay u gubanaya, sidoo kaleetana afka ayaa xanuunaya. Dhanka tubada ayuu aadaya, ugu hore afka ayuu qawajisanaya, kadibna labadooda ayaa ku ciyaarayaan biyaha. Dhanka kaleetana Mr K ayaan arkaynaa, isagana waxaa leeyahay qof firfircoon ayaan u baahannahay. Isagana gabar ayuu magaceeda sheegaya, waxaana la yidhahdaa Siya ayuu leeyahay, shaqo walbana waa ay kasoo bixi kartaa. Dhanka kaleetana Siya ayaan arkaynaa, waxaana leedahay dib ayaan usoo laabtay. Sawir ayayna fiirinay, sawirkaasna wuxuu ahaa sawirka Miin, halkaas aan ka dareemayna labadooda xiriirna hore uga dhexeyn jireen. Dhan kaleetana Lee ayaan arkaynaa, ciidan Jen ayaa meel ku balamiyey. Ayadana waa imaanaysaa meeshaastan, waxaa joogeen gabdho aad fara badan iyo sidoo kaleeta Jen. Gabdhihiina dhammaantood waxay ka helayaan Lee iyo sida ay ula dhaqmay, sidaas daraaddeed waxay u noqonayaan taageero. Hal marna Jen ayaa wacaya gabdhaha, wuxuuna leeyahay kaale adinka ma waxaan ii balamiyin ayada inaad la jirtaan mise aniga inaad la jirtaan? Yani Jen isaga waxa uu doonaya gabdhahaas kale markay aragto Lee ayada inay ka hesho isaga. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Jihan iyo Min inay dib usoo laabanayaan. Markii ay soo laabanayaan Jihan Min faraanta ayay usoo bixinaysaa, waxaan dhahay anaa kuu design gareeyay, waxaana kaa rabaa inta cimrigaada ka dhiman adiga sidaan inuu kugu xirnaado. Mid kaloo ayada ay design gareysto kaas u egna waa u dhiibaysaa, isagana waa u gelinaya. Ugu dambeyn safar dheer xaafadda ay imaanaya, ilmahan saaid ay ugu farxayaan midaas. Haykuyna hooyadiis waxay u sheegay isaga saaid in uu uga xiisa. Jihan ayada waxay u sheegaysaa saaid in ugu xiista saaxiibkeeda. Habeenkaas maalintii xigta subaxdeeda waxaan arkaynaa Min iyo sheer wadaagtiisa inay shir leeyihiin. Isagana hadal ku farxay looma sheegin, maxaa yeelay Siya ayaa la yidhaahday shaqa ayaa laga siiyey kambanigan. Min isagana kasoo horjeesto waa uu doonaya, laakiin suurtagal mayan, maxaa yeelay sheer wadaagtiisa oo idil gabadhaas ay wateen. Jen ayaa arkaynaa, isagana Min ayuu ku ra'yi noqonayaa, laakiin waxaa laleeyahay laba ra'yi saddex ra'yi looma bedeli karo, sidaasna Siya ayaa lagu siinaya shaqadeeda. Isbuuc kadib waxaan arkaynaa Jihan iyo Min oo wadaan ilmaha iskuulkan u wadaan. Jihan iyo dhexda waxaa isku arkaya Lee, iyadan waxay u sheegaysaa inuu xanuunsan yahay Jen. Lina ayada isla markiiba dhanka Jen ayaa aadaysaa. Aabaha Jen ayaa albaab ka furaya, ayadan waxay leedahay waxaan rabaa Jen inaan la kulmo, maxaa yeele waxaa maqlay inuu xanuunsan yahay, isagana gudaha ayuu u fasaxaya. Lina ayada waxay arkaysaa Jen oo shaqada aadi rabo, sidaas darteed waxay leedahay waa inaad joogtaa guriga. Intaas keliya maaha, ayadan waa ay la joogaysaa, sidoo kale tan waa ay ka taxadaraysaa. Jenna wuxuu leeyahay sama wanaagsanaan lahayn hal mar xitaa inaa ogolaato labada nin aan isguursano. Liina waxay leedahay qof ayaan jawaab ka sugayaa. Jan isaga hal mar oo kusoo boodaya laabta aynu gelinaya, wuxuuna leeyahay ugu yaraan xitaa xiriir ila sii samee intaas. Dhan kaletana Siya waxay tegaysaa iskuulka uu dhigta Hiq. Aadan waxay leedahay hooyadaada ugu dambeyn dib ayay kugu soo laabato, waa ikana waa imaad. Hiq isaga waa uu ka dheeraanaya, sidoo kaletana wuxuu leeyahay ugu dambeyn hooyadeeda waa aan helay, waa uuna ka tegayaa. Dhan kaletana awowihiisa ayuu la kulmayaa, wax walbana waa uu la wadaagayaa isaga. Awowihiisana wuxuu leeyahay arrimahan oo kaleeta hadday kula soo darsaan qofka ugu horeeya u sheegta aniga aan noqdo. Waqtiga wuxuu socda waxaa la gaaraya maalintii Siya ee ayada shaqada soo gelaysa. Siyana kama helay sida ay ka rajaynaysay Miin. Isagana shirkooda keliya waxa uu kala hadlayaa arrimaha ganacsigooda. Dhammaadka shirka ay la hadli rabtay, laakiin isla markiiba meesha ayuu ka kacayaa Miin. Jihan ayad Marwayu ayaa la kulmaysa, sidoo kaletana waxay leedahay waan ka helay faraantiga cusbaha ee adiga aad soo saartay, sidaas daraaddeed maadaama tijaabo meesha inta ay kugu socoto waxaa wanaagsan shaqo toos inaad hesho, anina waan ku siin karaa. Laakiin Doon ayaa gadaal ka hadlaysa, waxayna leedahay shaqa qofta inta ma siinin kartid, maxaa yeele aniga ayaa si toosa u qaatay. Midaasna Jen iyo asxaabteeda waa ay ku farxayaan. Maalin Jihan iyo Min oo isla socdaan hal mar waxay isku dayaysaa Siya Min inay wadato, laakiin Jihan midaas tag ma yeelay, sidoo kaletana waa ay dhacsanaysaa ninkeeda. Waxayna leedahay maanta aniga isaga ayaa waqti wada qaadan rabno, sidaas daraaddeed waad mahadsantahay, meeshaan inta waa iskaga tegi kartaa. Siyaan markaan si toos ay u dareemaysaa in laga loo wareegay Min. Min iyo Jihan oo israacayaan, waxaana arkaynaa habeenka xaafadooda ayaga oo u socdaan gaarigan wada saaran. Jihan waxay leedahay saaxiibteeda ayaa caawa baar ku ballansanahay, saas darteed ayadu waa ay ka tegaysaa. Min isla markiiba saaxiibkiisa Jihan ayuu wacanaya, wuxuuna leeyahay dhibaato ayaa jirta, Siya iyo maanta waxaa is arkeen Jihan. Jihan waxa uu leeyahay maad u sheegtid wax walba oo jira iyo Siya qofka ay tahay. Midna waxa uu leeyahay haddii aan Jihan u sheegay Siya hooyada Haikyu inaysan ahayn, waxay raadinaysaa hooyada Haikyu iyo qofka ay tahay, anina ma ahan midaas mid aan doonayo. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa Lii inay u sheegayso hooyada Haikyu inaysan ahayn Siya. Jihan ayada midaasta way ku farxaysaa, laakiin waxay isweydiinayaan qofka dhali kara Haikyu, yacni hooyada Haikyu qofka ay tahay. Labadoodana Doon ayay wacayaan, waxayna leeyihiin yaa dhali karana Haikyu. Doon waxaa leedahay cidii dhashay aniga ma aqaan, laakiin waxaa idinka hubaa Siya inaysan dhalin cunugaas. Intaas kadib Jihan oo cabsan hal mar waxa ay soo wacaysaa Miin. Midna waxa uu leeyahay meeshan iigu suga, aniga ayaa imaanaya. Siya, Doon iyo Lii oo waxaan arkaynaa meesha inta muusig tumanayaan. Min iyo Jen markay u imaadaan ayagu waa ay yaabayaan. Saddexdoodan meesha ay ka kala qaadayaan guryaashooda ayna kala geenayaan. Maalintii xigta ayaan arkaynaa Siya iyo Mina waa ay wada Kulmayaan. Siyaan waxay leedahay, shalay sababtan kaaga tegay wax kaleeta ma ahayn ee aniga waxa aan doonayay inaan noqdo qof magaca leh, si aan labadana beri iskugu tiirsanaano, lacagna aan u samayn karo. Min isaga hadalka dhan ayuu usoo gagaabinaya, wuxuuna leeyahay, nin naa qaba ayaan ahay, meesha ayuun iskaga tegayaa. Siyaan ayad intaas kuma ekaanaysa, aabaha Min ayayna u tegaysaa. Aabaha Minna waxa uu leeyahay, dadyowga qaar waxaa laga yaabaa markay muddo wada socdaan inay isguursadaan, laakiin labadooda aragtida koowaad ay isku jeclaadeen waa in isguursadeen. Siya haddana Jihaan ayay la kulmaysaa, waxaana leedahay, cunuga Haykiyu la yidhaahda cidda dhashay mataqaan adiga? Adigoo noloshiisa waxba ka aqooni ay iska guursatay ninkan. Jihana midaas taayid way ka jawaabi weynaysaa, saas daraaddeed waxay u tegaysaa Min, waxayna ku leedahay, waa inaa inoo sheegtaa xaqiiqada jirta aniga iyo tiimka Mirzag. Mina xaqiiqada jirta ayuu u sheegaya, wuxuuna leeyahay, wiilkayga Haykiyo aniga ma aanan dhalin ee waxaa dhalay walaalkayga, isagana shil ayuu ku geeriyooday, isaga iyo weliba xaaskiisa. Sababta ugu weyn aan ku guursadan wax kaleta ma ahayn Maria ayay ahayd, maxaa yeele maalinta qaliinka waxaa ogaaday DNA familkeena inay ayada leedahay. Jihana ayada xaqiiqada ayay sheegaysaa, waxaana leedahay, Maria aniga ma aanan dhalin ee waxaa dhalay walaalkaaga. Halkaasna waxaan ka fahmaynaa Min walaalkiisa iyo Jihaan walaasheedana isqabi jireen. Min isaga midaas tashoog ayay ku noqonaysaa, wuxuuna leeyahay, mar hor maxay igu sheegi weysay? Looma baahna intaan inta dhan iga qariso. Jihana waxay leedahay, aniga gabar inaan ii dhashay walaasheed waan ogaa, sidoo kale tan wiil ay idin dhashay, laakiin gabadhan baan helna anaga, maxaa yeele safarkaasta waxaa ku jirta Maria oo yareed. Dhan kale tan Jin isaga waxa u tegayaa Lii exkeeda, wuxuuna leeyahay, gabadh maad u jawaabteed? Lii exkeedana wuxuu leeyahay, aniga shaqadan si adag ayaan ku helay, waa xaqiiq, hore waxay ugu rumaysay riyooyin fara badan, laakiin kambanigaas waa liga diiday aniga single ahayn inaan ka shaqo galo. Hadeertaana cajalka inta ugeey, jawaab walba halkan ayay ka heli doontaa ayada. Jan isla markii u socdo Lii ayuu habeenkii la kulmaayo, wuxuuna tusayaa cajalkii. Cajalkaasna jecelkeeda hore wuxuu ugu sheegay ayada nolosheeda horena u wadato. Sidaas daraaddeed Lii ayada go'aan waxay ku gaaraysaa nolosheeda horena u wadato. Maalinta xigtana Jihaan iyo Doon ayaa arkeena, labadoodan waxay isla imaanayaan xafiiska, halka saaxiibadiina Siyaana ayada ee xafiiska dhinaca kale ka fadhisay interviewin laga qaadayay. Waxayna dhehaysa, meeshaan Miin dartiisa ayaan u imaaday, isaga ayaan shaqada inta iga codsada oo inaan la shaqeeyay rabay. Jihaan iyo Doon midaasta waa ay la yaabanaayeen. Dhan kaletana Miin followerskiisa idil waxay kasoo codsanayaan Siya isagiina video isla soo sameeyaan. Miin isaga markaa xaasla ayuu ahaa, go'aan walbana iyoma uusan gaari karin. Jihaan ayada ay fahmaysaa, waxaan leedahay, barnaamijkaas soo sameeya, aniga ayaa kuu ogol. Haddii aad sameyn weyso, laga yaabo cadowgaaga inay ka faa'iidaystaan, kadibna ay dhahaan dadka isaga ku xiran ma tixgeliyo. Kadib waxaa bilaabanaysa duubista, sidoo kaleetana waxaa imaanaya directorka ugu weyn China. Duubista inta ay socotana hal mar meesha waxaa imaanaysa Jihaan. Min isaga wax walba inuu iska iloobo ayuu leeyahay, kaal halkaan inta soo fadhiiso. Siyana midaasta ayada kama aysan helaynin, qalbiga ayayna ka jebinaysa. Min xilliga bareegiisa ayaa la gaaraya, in badan waxa uu la sheekaysanayaa Jihaan. Kadib Jihaan ayadu ay bixi rabtay, laakiin Doon ayaa la hadlaysa, waxayna leedahay, ninkaaga naagta ka dhacso, ilmaha aniga igu dayay leedahay, anaa iskuulka soo wadaa. Halkaasna waxaan ka dareemaynaa Doon iyo Jihaan labadooda inay saaxiibo noqdeen. Kadib Doon ayada waxay tegaysaa iskuulka, sidoo kale tan ilmaha ay wadaysaa, laakiin waaba ogtiin Soomaana ayadii Haiku inaysan isjecleen. Haikun wuxuu leeyahay, marnabo lagama yaabo xaafadda adiga inaan kuu raaco. Doon ayada waxaas kama yeeleyso, gurigan jiiditaan ayay ku keenaysaa. Kadib ilmaha cunto ayaa lasoo diyaarinaya, ayagana waa ay diidiidayaan. Doon ayada waxay bilaabaysaa inay cunto in ayaga ay siiso, laakiin Maria ayaa hal mar ka cunaysaa. Mariana ayada afka ay furanaysaa. Kadib saddexdood waa israacayaan, yacni Doon iyo labada cunug guriga Doon ayayna aadayaan. Doon ayada ilmaha macmacaan ayay ku daldalaysaa, saddexdoodana saaxiiba ayay noqonayaan. Habeenkiina gurigaas waxaa kasoo doonaya Jihaan iyo sidoo kale Tamiin. Doonna waxay leedahay, labadan fargab guriga igaga soo bixiyo, maanta nafta ii keeneen. Jihaan iyo Miin way ku dhoola cadeynayaan, isla markiina ilmahooda ayay meesha ka wadanayaan. Maalinta xigta duubitaanka ayaan dib ugu laabanaynaa. Xilliga duubitaanka way socotana ciyaar ayaa soo gelayso. Gamekaastina waa game ay hore wada ciyaari jireen Siya iyo Miin. Gamekan waa game keliya ay labadooda isku soo jiiteen, ugu dambeyn ay xiriirka u samaysteen. Siyana waxay isdhehaysa, fursadaadii ugu dambeysay waa midaan, ka faa'iidayso, ugu yaraan soo jiiday isaga. Laakiin Miin isaga keliya waxa uu fiirinaya dhanka Jihaan. Ayadana markay aragto Jihaan siduu uga taxdiraya, aad ay u necbaysanaysaa. Ugu dambeyn fiidiyoga duubitaankiisa waa uu dhammaanaya, waana lasoo fasaxaya. Waxaana laga daawanaya YouTube-ka Amiir Seg 2. Amiir Seg 2 waa ku socodsan. Haddaad YouTube-ka subscribe soo saaran, subscribe soo saara, lejinyaal dhan halkaasi aadeen. Keliya YouTube-ka waxaa ku qortaa Amiir Seg 2, kadibna waa arki doontaa. Jihaan doorka u qaatay Min ayada waa ay ku dhiirigelinaysaa, waxaan leedahay waad ku qurux badneed. Maalin Min isagoo Jihaan iskala joog waa lasoo wacay, sidoo kaleetana waxaa loo sheegay xaaladda Siya inaysan wanaagsanin oo gurigeeda ay joogto. Isaga midaas layaab ayaa la noqonaysaa, wuxuuna leeyahay, aniga ayaa aadaya hadda. Kadib Min isaga Siya ayuu u sheegaya xaqiiqada jirta, wuxuuna leeyahay, aniga hadda xaas ayaan qabaa, hunuudii hore isku ilow, haddana nolol cusub bilaabo. Siyana ayada said ay uga shalaynaysaa Min inay ka tagta hadda ka hor. Habeen Jihaan iyo Min oo waqti wada qaadanayaan oo wada casheynayaan waxaa soo wacaya Jen. Jen isaga Min ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay, waxaan doonayaa inaan jecelkay usoo bandhigta Lee, sidaas daraaddeedana waxaan kaa rabaa garab. Min wuxuu leeyahay, wax walba Haiku ayaa ku dhammayn doono. Maalinta xigta iskuulka Haiku wuxuu u tagayaa maclimadiisa Lee, wuxuuna leeyahay, walaasheeda ayaan la ahay. Leena si ay Maria u raadisay ayay banaanka usoo baxaysaa, laakiin waxaa ka hor imaanaya Jen. Isagana barxadda iskuulka ayuu ugu soo bandhiganaya jecelkiisa, wuxuuna ka codsanaya labadooda inay isguursadaan. Intaas kadib Lee ayad waxay kasoo guuraysaa guriga hore u degneed, iyada iyo Jena nolol cusub ayay bilaabanayaan. Habeenkii xiga ayaa la gaaraya, aabaha Min dhalashadiisa ayay ahayd. Doqon meeqa sano jira ayaa kula tahay? Dhanka hoose commentiga nagula wadaag, yacni qiyaas ahaan. Intaas kadib maalintii xigta waxaan arkaynaa Kay oo imaada xafiiska Miin. Wuxuu la hadlaya Miin shir wadaagtiisa, wuxuuna leeyahay, Miin kursiga haddii aad ka qaadaan, sharka ugu faraha badan aniga ayaa keeni doono.
Midaas tan shir ayaa laga qabanaya oo codeena. Midna markii uu maqlo kursiga inta isaga in lagu wareejin doono, saahid ay ugu xanaaqaya. Shirkaasna la isku afgaran waayna, waxaana leeyahay shirka xiga ayaa inoo balana. Jihaan ayad midaas markii ay maqasho, isla markiiba dhanka Mr K ayay aadaysaa, hal dhar baaxan way ugu jiidaysaa, waxayna weydiinaysaa sababta u daba dhigtay Miin. Mr Kna wuxuu leeyahay, familka Miin ma u doodaysaa mise familkeena? Jihaanna midaasta ayadu waa ay fahmi weynaysaa. Mr K waxa uu leeyahay, walaashaadi geeriyootay miyaad hilmaantay adiga, mise waxaa hilmaantay familka dartooda ay u geeriyootay ayada? Haddii adiga walaashaa keliya ahayd, aniga waxay ahayd qofkii ugu dhow dunida. Jihaan ayad midaasta waa ay ka xanaajinaysaa, sidoo kaleetana waxay kasoo horjeesanaysaa Miin. Heer xitaa habeenkasta waxay xanaaqaysaa ayada ay kala hadashaa warqadaha furiinka. Miin isaga meel wax ka bilaaba ayuu lahaa. Dhan kaleetana Haikyu isaga saaid ay u oynaya maadaama ay ka tagayso hooyadiisa. Ayad waxay ugu sheekeynaysaa ciyow inay usoo laaban doonto, laakiin Haikyu isaga aqli ayuu lahaa, waa uuna dareemayaa. Wuu kasoo daba ordaya ilaa xitaa uu gaariga gaari waayo isaga. Ugu dambeyn Jihan sida usii socota waxa ay tegaysaa xaafadeeda, yacni tuulada ayay aadaysaa. Laakiin Haikyu isaga keliya waa uu oynaya, Miinna muusan aqoonin si uu u aamusiiyo. Mar walbana wuxuu isku dayaya hooyadiisa inay soo laabanayso inuu ku sasabo, xitaa heer waxa uu gaarayaa Haikyu cuntada uu cuni waaya isaga. Dhan kaleetana Maria ayada aabaheeda ayay u xiisaysaa Miin. Maalintii xigta ayaan arkaynaa Miin iyo Haikyuna waxay imaanayaan tuuladii ay degnaayeen Jihan aabaheeda iyo hooyadeeda. Jihan ayada Haikyu ayay soo dhaweysanaysaa, waxayna u sheegaysaa inuu isdejiyo, aadna ay u jeceshahay. Jihan waxay leedahay, waxaan ogaaday aabahayga hooyadeeda inay dayaceen walaasheeda. Walaalkaagana sidoo kale muusan roonaanin, isaga waa uu dayacay, gadaal dambe ayuu iska dhigay inuu wanaagsan yahay. Laakiin keliya hadda waxaan u baahanahay inaan ogaado Mr K iyo meesha uu kasoo jeedo. Arrinka Mr K waxay kala hadlayaan aabaha iyo hooyada dhala Jihaan. Aabaha iyo hooyada Jihaanna waxa ay leeyihiin, gabadheena ayadoo yar ayay naga tagtay. Waxaana la sheegaya ayada goobaha agoonta inay iska rajiis garayso, halkaastan ay iskaga nooleed. Jihaan iyo Miinna goobta agoonta ayay tegayaan, laakiin waxaa loo sheegaya goobta mar hore in la xiray. Kadib waxaa loo sheegaya maclimad meeshan ka shaqayn jirta inay jirto, midaasta ayna u tegayaan ayaga. Maclimadaastan waxay leedahay Mr K isaga xarunteeda ayuu joogi jiray markii hore, fulay ayuuna ahaa, badanaan ilmaha waa ay garaaci jireen. Muddo dheer kadib ayuunu saaxiib yeeshay. Saaxiibkaastan qof kaleet ma ahayn ee Jihaan walaasheeda ayay ahayd. Markii ugu dambaysa labadood waxay ii sheegeen inay aadi doonaan dibadda, halkaasta ayaan igugu dambeysay. Jihaan iyo Miinna halkaasta waxa ay ka fahmayaan Mr K familka Miin inuu uga argudi rabo saaxiibadiisa maadaama dartooda u geeriyootay. Min isagu waxa uu leeyahay, kursigan ku fadhiya diyaar ayaanu ah Mr K inaan ku wareejiyo, laakiin ciyaarta waxaan rabaa halkan inta inuu kusoo afjara isaga. Intaas kadib Miin aabihiisa ayaan arkaynaa, isagana markaa inta waa uu socon lahaa, waxaana ku socday gaariga lagu wado. Isagii waxaa iswareysanaya Jihan, sidoo kaleetana waxa ay noqdeen saaxiib. Jihan waxa uu ka raaligelinaya wiilkiisa iyo sida uula dhaqmay walaasheeda. Jihan ugu dambeyn ayada uur ayay yeelanaysaa, laakiin Min ayada uma sheegayso. Maalintii xigta Mr K ayay la kulmaysaa, isagana waxa uu leeyahay, waxaan u malaynaa hadda inaad diyaar u tahay argudashada. Laakiin Jihan midaasta ayada kama yeelayso, waxaan leedahay hadda aniga family ayaan leeyahay. Mr K-na ayada dhiig ayuu ku karinaya, wuxuuna leeyahay, walaashaad intaysan geeriyoonin ka hor ayaga sida u silciyeen ma ogtahay? Walaashaada uurka mataanaha markii ay lahayd ayada cid la hadlaysay ma lahan. Walaalka Min isaga waxa uu yidhahday, lacagteeda keliya ayaad u baahan tahay, sidaas daraaddeed waa uu ku deerin rabay ilmaha. Min ayaa isaga dadaalo mooyaane cunugan xitaa maada arki lahayn. Jihan ayada waxyaabaha si uga fikiraysa ugu dambeyn waa ay suuxaysaa. Markay indhaha soo kala qaadana waxay arkaysaa ayadoo isbitaal joogto, waana la xilli la ogaadaba inay ayada uur leedahay. Haikun isaga waxa uu leeyahay, cunug cusub ayaa xaafadan kusoo biri doona, yacni Nuune. Intaas kadib ayada Mr K ayaa soo wacay, sidoo kaleetana waxa uu sheegaya ilmaha isaga inay la joogaan. Wuxuuna leeyahay, saaxiibadeeda iigu dhawaad adduunyada ayaa ilmahan dhashay, ilmahan aniga ayaa xanaaneynaya, labadiina jecelkiin la wata. Mr Kane ilmaha waxa uu ka soo wada hooyadiin iyo aabihiin nila kulansiina, wuxuuna keenayaa meel cidla ah. Haikun waa uu fahmayaa, laakiin maka yeelaya Mr K waa uu haynaya. Min iyo booliska oo iscaawinayaan, ugu dambeyn Mr K locationkiisa ayay helayaan. Labada cunugna halkaasta ayaa lagu badbaadinaya. Jihana Mr K ayay u imaanaysaa, waxayna arkaysaa isaga inuu waashay oo markaan saaxiibadiisa darteeda. Aadan waxaa ku leedahay, waxaas waa shil dhacay, cid soo celin kartana ma lahan. Laakiin Mr K inuusa waxaas ku wantoomin markay ogaato, ayad waxay u dhiibaysaa booliska. Waqti dheer ayaa kasoo wareeganaya. Doon iyo Jihan waxay isla furnayaan shirkad cusub oo design. Dhan kaleetana ugu dambeyn Lee iyo waxaa isguursanaya Jen. Waxaan arkaynaa ayagoo isoo guursaday oo maxkamadda horteeda taagan, noloshoodana ku faraxsan. Dhan kaleetan Min ayaa arkayna, isagana surprise u diyaarinaya Jihan. Jihan hadalkiisa way maqlaysa, laakiin waa ay fahmi weynaysaa. Maalintii xigtan isaga si wanaagsan ayuu isku soo diyaarinaya, ayadan ayuunu banaanka ugu wacaya, dadka hortooda ayuunu jecelkiisa ugu soo bandhiganaya. Wuxuuna leeyahay, guur qurux badan haddaan dhigana ka waran? Jihan ayada midaas saaid ay ugu farxaysaa, laakiin waxay leedahay, fursadda ayaa loo baahnaa inaa ii siisa, anigana inaa soo labisto. Midna wuxuu leeyahay, hadda xitaa waqti waad haysataa. Kadib labadooda guri ayay dhiganayaan, sidoo kaleetana familka sawir dhammaystiran ayaa laga qaadayaa. Waqtigii maalmahana waa ay soconayaan, muddo dheer ayaana kasoo wareegayso. Waxaan arkaynaa lamaaneen Min iyo Jihaan inay ayaga soo raaceen, dalxiisna ay soo aadeen. Ha ka rabin Haikyu iyo Mirana waa ay la socdeen. Seasonkeenana sidaasta ayuu ku dhammaanaya iyo qoyskeena oo isku faraxsan. Daawada seasonkan editkiisa, codeyntiisa iyo turjumaadiisa waa anigoo Amiir Saaga. Waana jeclahay dhammaantiin inaad kusoo wada raaxaysteen. Haddaba hal su-aal haddii aan ku weydiiyo ahaa, shaqsiga ka jeclaad seasonkan, seasonkeena ku xijinaa seasonkan? Haddaba aad baad mahadsanta maadaama dhammaadka fiideo nala soo gaartay. Fadlan fiideoga dib u fiir, haddaadan like saarna fadlan like saar. Qisada seasonkan sida ay kula hadna dhanka hoose ee commentiga nagula wadaag. Haddii aad tahay Faarax cusub ama farxi cusubna, kusoo dhawo channelkeena oo subscribe saaro. Si aan wada sheekaysanan waxaa iga soo follow garan kartaa Instagramka, usernamekiisana waa midkaa shaashada saaran. Daawad, haddii aadan daawanina seasonka My Boss bilaaway dhammaan, isagana waa kaa shaashada kuu saaran, ku dhufsoo keliya kuna raaxayso. Haddaba love you all, we are one, peace and love.